Qaala alimaamu Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa bnu Sawrat Atirmidi raximah llahu tacaala: baabu ma jaa fi lmustaxaada. Mustaxaadadii ayuu ku saabsan yahay. Istixaadadu waa jarayaanu dami min farji lmar'a fii cirqin yuqaalu lahu caadil, fii cirqin yuqaalu lahu caadil. Waa dam faasida oo aan raximka ka soo bixin ee ka soo baxa xidid, xidid fasahaaday oo nabigu ku tilmaamay rakda min rakadaati shaydaan, rakdatun min rakadaati shaydaan, araati shaydaan, liwaswisa cibaadat almar'a wa salaataha wa daacataha, si uu barnaamijka oga hadleeyo. Marka istixaada la yidhaahdaa. Xukunka xaydka iyo asaga waa kala duwan yihiin, meel iskaga imaadaan, hadday salaad noqoto, hadday soo noqoto, haddii mucaamalatu rajuli maca zawjatihi ay noqoto, kullu hada waa isku khilaafsan yihiin. Axkaam gaara ayay marka leedahay istixaadadu, culimmaduna ay ka hadlaan, axaadiista nabigana ay ka soo qaateen inta badan, furuuc fara badan oo mucaqad oo fara badanna ay ku dardareen oo aad u fara badan, oo aad ogtihiin kitaabka manhaajka ah masaladaasi siduu u faahfaahiyo ra'at ay ugu tilmaamaan. Marka laakiin iyada oo muxuu ahaa fahamkeedu uu ka sahlan yahay, nusuusteedii wadata, xadiid walbaba suuro suwarka kamida la raacinayo arki doontaan insha Allahu tacaala. Qaala xadathana Hanaad ibnu Sariyin Abu Sari qaala xadathana Wakiic ibnu Jarax ibnu Malix Aru'aasi wa Cabdat bnu Sulaymaan wa Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khazim Adariir can Hishaam ibn Curwata bn Zubayr can abihi Curwa bn Zubayr ibn Alcawaam can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha wa ardaaha qaalat, Caaisha waxay tihi: jaaءad waxaa timid Faatimatu bintu Abi Xubayshin, gabadha Faatima bintu Abi Xubaysha ayaa u timid nabiga alayh salaam, waa saxaabiyad weeyaan, ila nabiyi, nabiga calayhi salaam. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inii anigu imra'atun haweeney baan ahay, ustaxaadu waa lay dhabar furaa, falaa adhuru ma daahir noqdo. Ustaxaadu yani damkaasi jarayaanka ee socda ee istaagaynin ayaa iga socda, falaa adhur. Adhur waxay ka wadaa laa yanqadicu can dam, dhiigga ma istaagayo, wa ilaa hiya daahira aslan. Almustaxaada daahira walaa daahira daahira. Marka iyadoo siday u arkeysay weeyaan, u arkeysa inayna daahir ahayn oo xayd oo kale ka soo qaaday. Marka dhiigga igama go'ayo, kol hadduu dhiigga iga go-aynina mathaluhu ka mathali lxaydi, sida iyada qiyaasatay, laakiin faariq baa udhexeeya. Falaa adhuru afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa kalxaydi? Oo xaydka arki jirtay muddo yaroo kooban ayaa lagaga bixi jiray, kan iska socda een kala dhammaanayna ma sida salaad xaydkii oo kale oo salaada maan ka tagaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa, maya, inamaa daliki kaagaas dhiigga ee socda cirqun damu cirqin, waa xidid dhiiggii waay, ma aha raximkii oo oga soo baxay calaa wajhi abiicati waljibila fi xaalati sixati almar'a, gabadha iyadoo caafimaadsan ka imaanayo ilahay ku abuuray jibiligaha ma aha ee dabiicada ahaa, ee waa mid marad ah oo jiraa wey. Marka waa xidid. Walaysat ma aha bilxaydati, xaydadii ma aha, xaydkii aad taqaanay ee salaada looga tegi jiray, ee soonka looga tegi jiray, ee khishyaanu rajuli maraata looga tegi jiray ma aha. Ee fa idaa aqbalat alxaydatu, xaydkaadii qumanaa ee taqaanay bisha kugu dhici jiray markuu kusoo qaabilo, fadaci salaa, salaada ka tag. Wa idaa adbarat, xaydadaadii markuu kuu dhabarjeediyo oo kaa dhamaado xilligii xaydkana, faksali canki dam, dhiigga intaad iska dhaqdo ood ka qabaysato, wasalli, tuko. Wa hadihi almara yusamaa almuctaada, waxaa loo yaqaanaa almuctaada liannaha tacrifu caadataha min ashahr, xilliga bisha meesha kaga dhici jiray iyo xilligu ka goyn jiray ayay garanaysaa. Tan marka tamyiiz iyo muxuu ahaa waxba isku mashquuli mayso. Ee waxaa weeyaan lixdii maalmood oo bisha ka hayn jiray way taqaanaa, maalin fulan, maalin fulan xayd bay qabtaa, axkaamta xaydkay qaadan, markay dhamaatana way qabaysan, wayna weysaysan, salaadeeda way tukanaysaa. Saa wey. Dhiiggan kale socda see la yeeli? Kan kale socda istikfaar unbay sameen, maray iskaga qaban intay tukanayso, kadibna waxaa weeyaan cibaadadeedaasi waxba kama istaagayo, waxba kama istaagayo, way wadanaysaa. Hadi muctaada. Qaala Abu Mucaawiya fi xadiiثihi wa qaala: tawada'i, weysayso, likuli salaatin xataa yajiia dalika alwaqt. Tawada'i, weysayso, likuli salaatin u weysayso, xataa yajiia, ilaa uu ka imaado, dalika alwaqtu, waqtigaas. Waqtigee? Waqtiga xaydka. Salaad kasta u weysaysto. Limaada? Liannahaa salisa. Qofka saliska qaba, salisulbol ya, waxaa weeyaan salaad walba u weysaysanaya. Waktiga markuu galoon weysada bilaabi.
Weyse lasii weysaysan oo lasii haystana ma sii jirto. Markaas salaada tukanayaa, intay tukanayso salaadaas wixii ka imaada waxba kama burayo, waxba kama burayo. Limaada? Lianna hada qadru istidaacatiha, awoodooda intaa. Fataqu llaha ma stadactum weeyaan. Ayib. Qaala wa fi lbaabi can Umi Salama, xadiid Umu Salama laga wariyey, radia allahu canha. Qaala Abu Ciisa, musanifka wuxuu yihi: xadiidu Caaishata jaa'at Faatimatu, xadiidka asaga ee Faatima timid, nabiga u timid leh, xadiidun weeye xadiidkaasoo xasanun xasana, xadiidkaas saxiixu, sheekhaan baaba soo saaray, Bukhari, Muslim. Wa huwa qowlu gayri waaxidin, qof ka badan qowlkii wey, min ahli cilmi min asxaabi nabi sal slam wataabiciin kamida. Wa bihi yaqulu Sufyaan Thawri wa Malik wa Ibn Mubaarak washaafici ana almustaxaada, mustaxaadadu, idaa jaawazat ayaama aqraa'iha, maalmihii aqraada ee xaydka quriga maanta waa kii xaydkaa wey, waa lafdigii mushtaraga, laakiin maanta xadiidka fasiray. Ayib, maalmihii xaydka markuu uu dhaafo, ikhtasalad, way qabaysan, watawada likuli salaad. Lafdiga mujmalka ahaa ee akthara min macnaa faa'ideynaya calaa wajhin sawa calaa wajhin, laakiin maanta daliil baa yaa la helay khaariji ah. Daci salaata ayaama aqraa'iki markuu nabiga leeyahay, waxa salaada laga tago waa ayaam alxaydka, soo ma? Marka quriga maanta waa macna alxayd wey. Markuu dhamaadana tawada'at likuli salaad bay weysanaysaa, laakiin qabaysku marka u horeysa wey, marka u horeysa ee xaydkii ay soo wada ay ka qabaysanayso, qabayskii waajibkaba dhacaya. Wixii dambe iyada hadday iska qabaysato waa gaar, laakiin weyse baa laga rabaa, allahuma inay jamcinaysa salaadaha mooyeene. Waa imaan doonta xadidkii xamna. Baabu maa jaa, wixii soo arooray, ana almustaxaada tatawada, way weysaysan, likuli salaatin, salaad kasta u weysaysanaysa, wa hada waajib. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bn Dariif Albaqlani qala xadathana Jariir bn Cabdillahi Nakhaci can Abilyaqdaan wasmahu Cuthmaan bnu Cumayr, Cuthmaan Abulyaqdaan Cuthmaan bnu Cumayr, can Cadiy bni Thaabitin can jadihi, awogiis, can abihi, aabihi buu ka wariyey, can Cadiy bni Thaabitin can abihi ba inay qoranta ya, can jaddi buu ku boodayba, can Cadiy bni Thaabit can abihi, jadihi ma qoran sooma ya, can abihi can jaddi ma qoran, marka can abihi meesha yaa ka maqan. Can abihi can jaddihi ana tiraahdo. Ayib, aabihiis waa Thaabit, marka jadkaasna waa jadu Cadi, Cadigaas awowiis weeyaan. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala, wuxuu yihi fi lmustaxaada, haweeneyda la dhabar furay ama dhiiggaasi ishaanigeeda ayaa nabiga alay slam ka hadlaya. Wuxuu yihi: tadacu salaata, salaaddii ka tegeysa, ayaama aqraa'ihaa, maalmihii xaydka ayay salaadda ka tegeysaa, alatii kaanat taxiidu, ay xaydi jirtay, fiiha ayaam alxaydka, uma taktasilu, markaasay qabaysan, watatawada, weysaysan, cinda kuli salaad, salaad kasta agteeda, watasuumu, way soomi, watusali, way tukanaysaa, yani laannaha daahira wey. Qala xadathana Cali bnu Xujrin Sacdi qala akhbarana Shariik bn Cabdillahi Nakhaci Alqaadi naxwu bimacnaahu. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: hada xadiidu qad tafarada bihi Shariik, Shariik baa la keli noqday, can Abilyaqdaan, Abilyaqdaanna ka warinaya. Shariikna waa soo ogaatay, xooga baa lagu sheegay. Ayib. Tafarada bihi Shariik can Abilyaqdaan wa kilaahuma fiihi maqaal, labadaba waxbaa ku jirta, Abilyaqdaan iyo isagaba. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wasa'altu Muxamada, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari ayaan weydiiyey, can hada alxadiid, faqultu, waxaan ihi: Cadiy bnu Thaabitin can abihi can jaddihi, jadu Cadiyi masmuhu, magaciis? Falam yacrif Muxamadu ismahu, mauna garanin, la garan wa magaciis. Bukhaari ba duu garan waayey, marka yaa ka sugi. Wadakartu limuxamadin, haddana Muxamed baa markuu garan waayey Maxamed bin Ismail, waxaan ku yidhi: qawlu Yaxya muxuu yahay? Garan weyda adigu Yaxya bnu Maciin ana ismahu diyaar Dinaar uu yihi, Dinaar baa la dhahaa uu yihi. Falam yacbah bihi, ooma abayeelin, madaxuu ka laabtay, dhegta udhigay, iskaga dhaqaaqay wey. Lam yacbah, warkaasi war yani uu ku qancay ma aha, macnaha waa saas. Falam yacbah, qul maa yacbahu bakum rabbi lowlaa ducaaukum, ooma abayeelin wey. Qaala wa qaala Axmed, wuxuu yihi Axmed bn Xambal wa Isxaaq bn Ibrahim fi lmustaxaada, fi shani mustaxaada, salaada mustaxaadada shanigeeda markuu ka hadlayo, in iqtasalad, hadday qabaysato, likuli salaad, hadday salaad kasta u qabaysato, huwa qabayskaas axwadu laha, u taxadar fiican, axwada waajib kuma, laakiin ixtiyaad iyo taxadar. Wain tawada'ad, haddayse weysato, likuli salaatin ajza'aha, waa ka gudaayaa. Wain jamacad, hadday kulmisa, bayna salaatayn, Labadii salaadood biquslin waaxid, hal qabays, ajzaaha waa ka gudayaa. Duhur iyo casr bay jamcisay, maqrib iyo cishana way jamcisay, hal qabays iyo hal weyse ah, taana waa ka gudaysaa. Huwa acjabul amrayn baan arki doonaa. Baabu maa jaa fi lmustaxaadati, haweeneydii mustaxaadadaheed oo tajmacu kulmin bayna salaatayni, labadii salaadoodba, biquslin waaxidin, hal qabays iyo weyso. Xadathana Moxamed bn Bashaar bin Dar qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadi wasmahu Cabdilmalik bn Camr, Abu Caamir Alcaqadi qaala xadathana Zuhayr ibnu Muxamedi can Cabdillaahi bni Muxamed ibn Caqiil can Ibraahim bn Muxamed ibn Talxata can cami Cimraan bn Talxata can umihi, hooyadiis Xamna binti Jaxshi, oo Zaynab binti Jaxshi oo nabiga xaaskiisa waa lala hayan Xamna. Qaalad waxay tiri radia allahu canha: kuntu waxaan ahaa ustaxaad, tii la dhabar furoo la shubo, xaydatan, xaydadaasoo kathiiratan fara badan, xaydadaasoo shadiidatan weliba daran, wax fara badan oon kala go lahayn. Faataytu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan u imaana, astaftiihi, anoo masalo weydiisanaya oo arrintaa su-aal ka weydiinaya, wa ukhbiruhu, una waramayo waxa ay haysta, su-aal iyo jawaabna ka rabo oo istiftuhu waa dalab fatwa waljawaab, jawaabna weydiinaya. Fawajadtuhu, waxaan helay nabiga haddaan raadiyey, fii beyti ukhti, walaashay gurigeeduba joogaa, Zaynab bintu Jaxshi oo xaaskii nabiga ah ayuuba joogaaba. Faqultu waxaan ku yihi: yaa rasuula Allah, inii ustaxaadu, waa lay dhabar fura, xaydatan, dhiig fur, dhiig furan kaasoo kathiiratan fara badan, kaasoo weliba shadiidatan aada u daran. Famaa ta'murunii fiiha, maxaad i amraysaa, seen yeelaa? Qad manacani siyaam, soonkii xataa waa iga reebay, iyo wasalaata, salaadii, oo sidii xaydkii bay u malaysay, soon iyo salaadba waan ka tegey. Qaala wuxuu nabigu alayh salaam yihi: ancatu laki, waxaan kuu tilmaami, alkursuf, suuf, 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 suuf qaado, suuf baan kuu tilmaamiy, kursuf qaado, suuf iyo qudni. Fa inahu yudhibu dama, dhiigga isagaa tagsiine, meesha dhiigga ka socdo intaa saarto, asagaa dhiigga intuu muudsado tagsiine. Qaalat waxay tiri: huwa akharu min dalika, dhiigga dhiig meesha keligii iska yaalla me, waa dhiig issoo taraya oo gadaal ka soo socda. Marka huwa akthar, waa ka badan yahay, min dalik, wax suuf intuu muudsado uu suuf angejin karo ka badan, nabi Allah, bay tiri. Qaala wuxuu: fatakidii thawban, waayo maro qaado, maro weyn intaad qaadato ku ningax ku qabo. Qaala waxay tiri: huwa akharu min dalika, waa ka badan yahay waxaas. Inamaa athuju, waan shumaya, thajan, shubitaan, waan harwaamaya harwaan, dhiig saa ufakanayo wey, faw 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 leh. Marka athuju thajanta waa saas, wax mara i celin karto ma aha, nabi Allow. Faqaala nabiyu sala allah alay slam ba wuxuu yihi: saamuruki, waxaan ku amri, biamrayna, laba amar, laba amar baan ku amraya. Marka warkaada waa weyn yahay, marka istixaad la noqotay, sidii loo malaynaya ma noqonin. Yah, kef fe tarajamiya, talajami, lan lan ka dhig. Fatakidii thawban fatalajami, saa miya? Ya, huwa akthar min dalika, inahu yadhib dama, qaalat inahu yadhib dama miya? Ancatu laki lkursufa fainahu yudhibu dama miya? Ya, markaasuu wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: fatalajami dena fatakidii thawban miya haddana? Ya, qaala ya soo celis haddana. Aw huwa akthar min dalik. Qaala fatalajami, halkana maxaa ii qor aniga? Huwa akthar min dalika, qaala fatakidii thawban, sooma? Talajumku waa min alijaam, lijaamku waa xakamaha fardaha afka loo gelin jiray, xariga afka loogu xiri jiray yaa lijaam la yihahda. Marka saa ugu qabo oo ku maarata afka ka saar weeye. Ha, lijaam waa khirqo karin, afka qabo weye, calaa hayati lijaam. Istinfaarki oo kale wey, meshi istinfaarka dhihi jiray, istinfaar. Marka maradii maxalkii saar wax oo ku qabo weeyaan, macnaha waa saas wey, sidii lijaamkii oo kale. Qaala, aha, maxaa ku xiga? Qaalat huwa akharu min dalika, waa ka badanya intaas oo kale. Qaala fatakidii thawba, mara samayso, soo ma? Qaala huwa akharu min dalik, qaala inamaa athuju thaja, athuju waa shubaya, ansubu saban wey, biyo dhiig badan oo shubaayo wey. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yihi: saamuruki biamrayn, waa yahaye laba amar baan ku amraya, midkaad qaadan adig ku taallaa, laba amar khiyaar. Ayuhumaa, ayahumaa, labada amar midkoodii, sanacti aad samayso, ajza'a canki, waa kaa gudaa, waa ka asaxaya. Fain qawayti calayhimaa, Labadaba haddaad karto od awood u yeelatana, fa anti adiga aclamu yaqaana. Hadda labadaba aad awood u leedahay, dee waxaa weye adaa garan midkaad dooran, midkaad kala doordooranayso. Faqaala wuxuu yihi: inamaa hiya rakda. Horta dhiiggan aad arkayso waa rakla, haraati wey, min ashaydaan, shaydaan ka ahaaday. Shaydaan baa gabadha haraatiyey, ubucda ka haraatiyey, raximka ka haraatiyey. Waa baal baasoo dhib badan maalku. Fataxayadii, marka xayd isku xumbaar, 6 ayaam, 6 maalmood, aw 7 ayaam, 7 maalmood, fii cilmi illaahi, adigoo dooranayo Ilaahay cilmigiisa. Labadaa midkaad doorato uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu ogol yahay. Fii cilmi illaahi, ikhtaari ayuhuma shita fii cilmi illahi. Ilahay cilmigiisa subxaanahu wa tacala midkaad i doorato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo ogaanshihiisa kuu noqonaysa wey, kuu noqonaysa. Soo marteen usuul fiqi? Maxaa ku soo marteen masalada? Ma garanaysaan? Soo marteen oo la dhihi jiray alwaajib almukhayar? Ya alwaajib almukhayar, midka marka mucayan ma aha, tacyiinka adaa lagaa rabaa, soo meen? Kaa aad tacyiinsatay ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib kaaga dhigay oo cilmigiisa ku dareeray. Masala nocaas oo soo martay malinaya. Fii cilmi illaahi 6 beri ama 7 beri ayaad bishii ka soo qaadan, ijtihaadi, xayd wax qabaad ka dhigi toddobadaa beri ama lixdaa beri fii cilmi illaahi. Ilahay cilmigiisa ogaanshihiisaadna ikhtiyaarka ku qaadanaysaa, isagaa garanaya adu, laakin waa ijtihaadi. Ayib, uma iktasili, waad qabaysanaysaa. Tan waxaa la dhaha mutaxayira, laysat mumayiza walaysa muctaada. Ma kala taqaano goortuu dhiigga bisha kaga dhici jiray. Waa ka soo maray oo mog tahay xadiidkii hore ee soo maray, 6 beri ama toddobada beri taqaanay, idaa aqbala xaydatuki, idaa adbara xaydatuki, way taqaanaa. Tan kama kala garanayso. Mumayizana ma aho dhiiggan xaydka iyo dhiiggan xayd muxua mustaxaadada oo inahu damun aswadun yucraf baa la yiri. Dhiigga xaydka inahu damun aswadun yucraf, wax tamyiisa uu leeyahay ku kala saari kartana male. Laysat muctaada walaysat mumayiza. Maxaa soo hadhay? Mutaxayira. Aa wareersanta. Haddaad wareersan tahay, laba dariiq baa marka lagu siiyey. Wixii kale ra'di faraha badan xagga iska dhig. Laba dariiq baa lagu siiyey. Dariiqa koobaad waxa weeye ima an taxayadi bisittin oo sabcin, 7 beri ama 6 beriba waxay dhihi waa ijtihaaday wallahi sidan. Maxaad u malaynaysaa qiyaas? 6 beri ama 7 beri oo bisha halka kaga toosan xayd qabay iska dhigi, salaaddii joojin, hawlihii bay joojin. 6 beri markay dhamaatay qabaysanaysaa, salaadaheedi howlaheedi bilaabanaysaa. 23 beri hadday 7 beri ay xayd isku xukumanto, haddii kale 24 beri hadday 6 beri xayd isku xukunto ayay daahir ahaanaysaa. Uma iktasili, qabayso kadib deena. Faidaa ra'ayti anaki qad dahurti, markaad u aragtay inaad daahir noqotay oo wastanqaati, aad iska nadiifisay dhiiggii, fasallii, waxaad tukataa 24 leyla, 24 habeen. Waa goorma? Waa hadday qaadato 6 beri. Aw 23 leyla ayaad tukanaysaa haddaad qaadato 7 beri ayaamiha. Wasuumii, maalmahana soon, wasallii, salaadaada tuka, fa ina dalika yuziki, waa kaa gudayaay. Wakadalika, sidaa un fafcali, saa ku wad, saa un bishi ka wad, kamaa sidii u dhaqan taxiidu nisaa, haweenka u xaydaan, wa kamaa yadhurna, say u daahir noqdaan, limiiqaati xaydihina, xilliga xaydkooda, iyo wa duhrihina, xilliga duhrigooda. Sidaasoo kale adigana maalmo intaas ku dadaasho, ijtihaadkaa la imow. Fain qaweyti, haddaad sakarto, calaa an tuakhiri duhra, ina duhrka waa amreynki, labada amar, kii koowaad kii labaad waa kan. Fain qaweyti, haddaad karto, calaa an tuakhiri duhra, duhurka inaad dib dhigto, wa tucajili casra, casrkan aad soo dedejiso, jamiican xaalayin kuwa la jamciye, uma takhtasiliina aad qabaysato xiina tadhuriina, markaad dahaaro qaadanayso, tusaliina duhra, duhurka aad tukato, walcasra, casrkan aad tukato, uma tuakhiriina almaqrib, maqribka aad dib dhigto, wa tucajiliina alcishaa, cishahana aad soo hormariso, uma takhtasiliina den intaad qabaysato, tajmaciina aad kuliso bayna salaatayn, fafcali, tana samee. Waa tii labaad wey ow. 6 beri iyo 7 beri ba sugi maysidba, salaadaada ayar jamcinaysaa un. Wa takhtasiliin maca asubxi, subaxa maciisana waad qabaysan, watusaliina, waad tukanaysaa. Wakadalika fafcalii, sidaa yeel, wasuumii, soom, in qaweyti calaa dalika, haddaa saa karto. Faqaala rasul lah sala allah alay slam wahuwa acjabu alamrayni, wahuwa acjabu alamrayni ilaya. Labadan amar een kugu khiyaari geliyeyna, kan dambe ayaa acjab alamrayn ah. Ka hore muxuu ahaa? Aliqtisaal walwudu likuli salaad, salaad walba intay u qabaysato yay weysaysanaysaa. Tan dambana waxaa weeyaan salaadihii bay jamcin, salaadihii yay jamcin.
Yani middan 6da beri ama 7 beri a xagga u tuur, ee middan kale yaa waxaa u banaan inay salaad walba u weysaysato oo salaad walbana waktigeedii tukato. Salaad walba way u weysaysan, waktigeedii bayna tukanaysaa. Nacam, meeqay isku xumbaartay? 6 beri ama 7 beri. Intaa kale saa yeeli, salaad walba way u weysaysani, wayna tukan. Haddii kale waxay sameynayba 24kii beri ama 23kii beri iyo salaadaha jamcin biquslin wa wudu, biquslin wa wudu. Kana marka acjab alamrayni bu nabig alay isalaatu wasalaam, wa hada acjab alamrayni, inaad salaad walba u weysaysato, inaad jamciso salaadihii ood qabaysna ku jamciso, mid walba aad hal qabaysi iyo hal weyse aad labada salaadba ku tukato. Hada acjab alamrayni, waa saas wey, hada acjab alamrayni. Ayib, ayib. Marka waxaa weeyaan salaad walba inay u qabaysato ama ay u weysaysato ama ma ay jamciso salaadihii, oo salaad walbaba markay jamcinayso duhur iyo casr ay qabays iyo weyso, maqrib iyo cisho qabays iyo weyso, subaxii hal qabays iyo weyso, saa ku wado. Hada acjab alamrayn. Jamca waxaa la dhahaa jamcu suuri. Jamc maxaa la dhahaa? Aljamcu suuri. Waana meesha loo daliishado almariid yajuusu an yajmaca salaatayn. Qofka jiran ee salaaddii ay dhibayso oo qof waayeel oo xanuunsan oo jiran oo la kor fadhiyo oo haddana duhurkii baa la gaadhay, casarkii baa la gaadhay, aan ku weyseyna ka kac, aan ku weyseyna ka kac, haddana ka kac, ya isagana dhib dadkana ku rafaadayaan. Sababta waa inay qaataan masaladan, qaataan baa fiican. Maadaama mustaxaadada ay tahay mariida, almustaxaada ma hiya mariida, cilat ljamci bayna salaatayn maxay tahay? Ilmarad, alaysa kadalik? Maadaama alcila mawjuuda fi hada walxukm yaduuru calaa cilati, alxukm yaduuru maca cilati. Marka qofka mariidka salaadda ay dhibayso ku rafaaday ama dad ku rafaadeen, duhur iyo casr baa laiskugu jimleyn, tukani khalaas, maqribka buu ku hiran, maqrib cisha haddana isku waxay subaxa berri un istaraaxa wastaraaxa annaasu minhu, dadkina waa ka nasta, asagana waa nastay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Wa rawaahu Cubaydullahi bnu Camr Araqi wa ibnu Jurayj wa Shariik can Cabdillahi bni Muxamed bn Caqiil bay ka wariyeen, can Ibrahim bn Muxamed bn Dalxata can cami Cimraan, can Cimraan can umihi Xamna binti Jaxsh, ilaa ana bna Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, yaquul, asaga wuxuu leeyahay Cumar bnu Dalxa ayuu yihi. Wasaxiixu Cimraan, Cimraan weeyaan, Cumar maaha, Cimraan bnu Dalxa weeye. Qaala: wasa'altu Muxameda baan weydiiyey can hada alxadiid, faqaala: huwa xadiidu xasanu saxiix, wahakada qaala Axmed bn Xambal, huwa xadiidu xasanu saxiix. Wa qaala Axmed wa Isxaaq fi lmustaxaada markay ka hadlayen waxay dheheen: ida kaanat tacrifu xaydaha, hadday garanayso, biiqbaali dami, dhiigga soo qaabilay, wa idbaarihi ayay ku kala garanaysaa, ka soo qaabilay iyo kasii baxaayo, markuu sii soo qaabilay, markuu baxayo. Wa iqbaaluhu an yakuuna aswad, markuu soo qaabilo dhiigga xaydka waxay ku garan wuu madow yahay. Wa idbaaruhu, markuu dhammaanayana, an yatagayara, inuu doorsoomo, ila sufra, midab yar calow calow ahoo dhoobo dhoobo oo jaalla jaalla ah ayuu noqon markuu sii dhammaanayo. Sidanay ku garanaysaa. Kan kalena mustaxaaladii weeyaan, waa kii jiradahaa, kanna xaydkii oo dhammaanayo, marka isagoo madow uu soo qaabilo, walala xaydkii baa bilowday maanta, markuu sii dhamaanayo way garan, sufraday ku garan. Taa waxaa la mumayiza la dhahaa. Falxukmu laha calaa xadiidi Faatima binti Abi Xubaysh ayay ku soconaysaa, oo markuu kaa imaadana way joojin, marka kalena way ka soconaysaa. Wain kaanat almustaxaadatu laha ayaamu macruufa, maalmo macruufa hadday leedahay, qabla an tustaxaad, intaan dhiiggan furan ee jirada una imaanin ka hor, maalmaheeda wayba taqaanayba, fa inaha tadacu salaata, bay ka tegay, ayaama aqraa'iha, maalmihii xaydka, uma taktasil, way qabaysan, watatawada, way weysaysan, likuli salaatin, watusali, way tukanaysaa. Waida istamara biha damu, dhiiggii hadduu iska istimraaro, walam yakun laha ayaamun macruufa, maalmo la yaqaano maba leh, walam tacrifu xayd, xayd kale maba garanaysaba, biiqbaali dami wa idbaari midna kuma garanayso, falxukmu laha calaa xadiidi Xamna binti Jaxsh. Mutaxayaro wey, taxayadii bisittin oo sabcin fi cilmi illaahi. Nacam, salaada iyad walba inay tukato oo u qabaysato ama u weysato, haddii kale jamcu bayna salaateyn biquslin wa wudu, qabays iyo weyse ay ku jamciso, sidana ku soconaysaa. Kadalika qaala Abu Cubayd, Abu Cubaydna sidaasuu yiri. Wa qaala Shaaficiyu, alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: Almustaxaadatu, mustaxaadadu, istamara biha damu, dhiigga hadduu istimraaro, fii awali maa ra'at, markii u horreysay dhiig aragtaba. Tan waxaa la dhahaa sakiira ayaa la yihahdaa, ti yareed weeyaan. Dhiiggii u horreeyay aragtayba dhiig aan istaagaynin buu noqday fii awali maa ra'at, fadaamad ay daa'imto calaa dalika arrinkaas, dhiig iska socdaba, fa inaha tadacu salaata bay ka tegi maa baynaha wa bayna 15 yowman, 15 beri yay u kaadinaysaa oo akthar alxayd ah yay u kaadin oo xayd isku xumbaari, salaadda way joojin. Fa idaa dahurad, markay daahir noqoto, fii 15 yowman, 15 beri haday ku daahir noqoto, aw qabla dalika, ma 15 beri oo la gaarin daahir bay noqotay, fa inaha ayaamu xayd, maalmihii xaydkay marka ku jirtay oo salaadahaasi maalmahaas xayd bay qabtay. Fa idaa ra'ati dama, dhiig haddaysa aragta, akthara min 15 yowman, 15 beri ka badan buu dhiiggi sii socdaa, fa inaha taxiidu, fa inaha taqdii, waxay qadayn salaata 14 yowman, 14 maalmood salaadood iyo qadayn. Aqalu xaydkii unbaa wax la hubo oo xayda jira, inta kale waxau noqon mustaxaado salaad ka tagtay 24, 14 beri yaad salaad soo celinaysaa. Uma tadacu salaata bay ka tegi bacda dalika aqala maa taxiidu nisa, kadib saasay ku socono inta ugu yar oo aqalu xayd oo yowm waleyla, wa huwa yowm waleyla ayay ku soconaysaa. Waa Shaafici hadalkaas isagana oo warkii uu sheegay wey. Qaala Abu Ciisa: wakhtalafa ahlu lcilmi, waa tida mutaxayiradeeda waxba kala garan weyda wey, taa kale mumayizada iyo muctaadada warkooda waa cadya. Qaala Abu Ciisa: wakhtalafa ahlu lcilmi fii aqali lxaydi wa akarihi bay isku khilaafeen, xaydka inta ugu yar, inta ugu badan. Faqaala bacdu ahli lcilmi, waxay dheheen: aqalu lxaydi halaaatun, 3 beri wey, qolaa saa la soo taaganba, wa akharu, inta ugu badan, casharatun, 10 wey. Abu Xaniifa iyo Sufyaan Thawri raggaasaa qaba arrintaa iyada. Wa huwa qowlu Sufyaan Thawri wa ahli Kuufa, ahli Kuufa Abu Xaniifa ka mid. Wa bihi yaakudu, saasuu qaatay Ibn Mubaarak, wa ruwiya canhu khilaafu hada. Ibn Mubaarak warkaa war khilaafsana waa laga wariyey. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay dhaheen, minhum Cataa ibn Abi Rabaax baaba ka mid ahe, aqalu xaydi yowma waleyla weeyaan, wa akharu, inta ugu badan, 15 yowman, waa meesha Shaaficiyada qaateen. Wa huwa qowlu Malik walawsaaci washaafici wa Axmed wa Isxaaq wa Abi Cubayd, liannahu masaladan ayada sideedaba nas looma hayo, wax nas ah oo loo hayo ma jirto oo cad oo la yidhi aqaluhu awsadahu wa akharu, daliil cad looma hayo. Marka masalata tatabuc walistiqraa, tatabuc istiqraa fi caadaati nisa unba lagu ogaaday, haweenkii la weydiiyey cuqalada ahaa maxaa kada, waa la isku soo aruuriyey marka. Ayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi lmustaxaada, haweeneyda mustaxaadada, anaha taktasilu, inay qabaysan, cinda kuli salaad, wixii ku soo arooray salaad walba inuu qabaysan, ma wujuub bah? Maya. Qala xadathana Qutayba qala xadathana Leyth can Ibn Shihaab can Curwa can Caaisha anaha qaalat, waxay tihi: istaftat Umu Xabiiba bintu Jaxshin ayaa waxay fatwo weydiisatay Rasuul Allah, nabiga alayhi salaam. Faqaalat, waxay tihi: inii ustaxaadu, nabi Allah, waa la dhabar furaa oo dhiig shuban baa iga socda, falaa adhuru, ma daahir noqda, fadacu salaa, salaada ma ka taga? Faqaala: laa, maya, inamaa daliki, kaagaas, cirqun, waa xidid fasahaaday, fakhtasilii, qabayso, uma salii, tuko. Fakaanat takhtasilu likuli salaa, salaad walba u qabaysan jirtay. Hiya nabigasa ma amrin, ayadaa qabaysan jirtay. Qaala Qutayba: qala Leyth, wuxuu yihi: lam yadkur Ibn Shihaab ana rasuula Allah sal slam amara, inuu amray Uma Xabiiba an takhtasila, inay qabaysato, cinda kuli salaad, inuu nabiga amray muuna sheegin, walaakinahu shayun, shay weeye, facalatu hiya, iyada ay samayn jirtay. Iyada waxa laga rabaa weyso, salaad walba inuu weysata laga rabaa, laakiin qabayska iyadaa iskala imaan jirtay. Qaala Abu Ciisa: wayurwى hada alxadiidu can Zuhri can Camra can Caaisha qaalat, waxay tihi: istaftat Umu Xabiiba bintu Jaxshin rasuul Allahi sala allah alay wasalam, ayay masale weydiisay. Waqad qaala bacdu ahli lcilmi almustaxaala takhtasilu cinda kuli salaat, qaar baa saa qaba. Wa rawى Alawsaaciyu can Zuhriyi can Curwa wa Camra can Caaisha. Rawa Alawsaaciyu, wuxuu ka wariyey can Zuhri can Curwa wa Camra, ayaduna can Caaisha ka warisay. Baabu ma jaa fi lxaa'idi, haweeneyda xaa'idada caadada ku dhacday, annaha laa taqdi salaad, salaada ma qadaynayso. Bil walba marbuu ku dhacaa, salaadihii lagu bil walba ay ku dhaceysay, ugu yaraa 3 beri, 4 beri, 7 beri, haddii la yihahdo qadee oo maalin walbana shan salaadood ay tahay, xaraj ayaa meesha ka imaanaysa. Haddii xarajkaasna shareecadu way kor yeeshay, laakiin soonka way qadeen, liannahu sanadkii waxaa laga yaabaa hal mar buu Ramadaan ku imaaday, markaas waxaa dhici karta inuuba dhaafaba 3 beri, 4 beri dhaafo. 11 bilood marka 3 beri, 4 beri way qadeyn kartaa. Annaha laa taqdi salaad. Xadathana Qutayba qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Ayub can Abi Qilaabata Aljarmi can Mucaada binti Cabdillaahi, Mucaada binti Cabdillahi Alcadawiya, fuqahaa taabiciin bay ka mid ahayd, gabadh faqiihada, ardadii Caaisha wey. Ana imra'atan, haweeney baa, sa'alad Caaishata, waxay su-aashay, iyada naftarkeeda soo aroortay inay ahayd naftarkeeda. Qaalad, waxay tiri: ataqdii ixdaana, Caaishaay, midaana miyay qadayni salaataha, salaadeeda, ayaama maxiidihaa, maalmaha xaydka uu ku dhaco salaadihii ka tegey miyay qadayni? Faqaalat Caaisha, waxay tihi: axaruuriyatun ant? Ma xaruuriyad baa tahay? Khawaarij takfiiri ah miyaa tahay? Xaruurada waa qarya Kuufa aan ka fogeyn oo meeshii ay isku aruursadeen xilligii Cali Ciidankiisa ay ka goosteen, meeshay isku aruursadeen, dagaal ka soo qaadeen baa Xaruura la dhihi jiray, Xaruura. Marka kol khawaarij baa la dhihi likhuruujihim can Cali wa xukmi Cali, kol waxaa la dhihi Xaruuriya la dhihi liannahum indamuu ijtamacuu fi hada almakan ayay ku kulmeen. Ma xaruuriyad baa tahay? Xaruuriyiinta waxay qabaan khawaarijta qur'aanka waxaan ahayn ma qaadanayno. Salaadda qofka hadday salaada ka tagto, salaadda waa ina qadayso. Xaaidada salaadda waajibay ka tagtay. Qad kaanat ixdaanaa taxiidu, midaana way xaydi jirtay, falaa tu'maru biqada. Caaisha jawaabti waa kaas. Midaana intay xayshaanan la amri jirin inay qadayso. Kuna nu'maru biqadaai sawmi walaa nu'maru biqadaai salaat. Riwaayo kale, soonka waanan amri jirin aan qadayno, laakiin salaadana lama amri jirin. Warkaa marka tacanudka ahee adag ee warkaas war khawaarij weeyaan. Ma khawaarij baa tahay? Markaas waxay tahay lastu xaruuriya walaakinii as'al. Riwaayada kale saxiixa, lastu xaruuriya walaakinii as'al. Su-aasheeda marka iska fiirinaysa, ma tacanud baa? Arday fiican ma aha ruuxan oo tacanud oo meel kale salka ku haya miyaa, mise waa daalibulcilmi istifta iyo cilmi raadinayo? Ardayga istifta ay ka tahay waa loo jawaabi, ka kale maya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, waqad ruwiya can Caaisha min gayri wajhin ana alxaa'ida laa taqdi salaat, xaa'idado salaada ma qadayso, wa huwa qowl caamati alfuqahaa, laa ikhtilaafa baynahum, khilaaf kama jiro, fi ana alxaa'ida, haweeneyda xaa'idada, taqdi sooma, soomka inay qadayn, oo walaa taqdi salaata ayna qadaynayn, khilaaf kama jirto. Lam yadkur khilaafa dalika ila alkhawaarij, khawaarijta waajibiya oo dhaha waa inay qadayso. Wa khilaafu alkhawaariji gayr muctabar, khilaaf alkhawaarij gayr muctabar, lianna baynahu wa bayna ahli suna khilaaf fi lusuul. Usuusha waa la isku haystaaba, waa la gaaloobiyo lama gaaloobaya waa la isku haystaa. Murtakib kabiir wuu gaaloobiyo ma gaaloobayo. Marka furuuc masaa'il maxaad u malaynaysaa? Baabu ma jaa fi ljunubi, qofkii janaabada qabay, walxaayida, gabadha caadada qabtay, anahumaa laa yaqra'aani qur'aan, qur'aanka inaynan akrinaynin. Xadathana Cali bnu Xujrin Sacd walxasan bnu Carafa qaala waxay dhihi xadathana Ismaaciil bnu Cayaash can Muusa bn Cuqba can Naafic can ibni Cumar can inabiy sala allah alay wasalam qaal: laa taqra'u lxaa'idu, ma akrinayso, wala ljunub, ka janaabada qaba, shayan wax min alqur'aani kamida. Ismaaciil bnu Cayaash waad garanaysaa hadde, ninkaas cansiga ximsiga ah, saduuqun fi riwaayatihi can ahli beladihi, markuu reerkiisa ehl beledkiisa reer Sham ka warinayo saduuq yahayba, laakin mukhtaladun fi gayrihim. Hadduu dhaho xijaaziyiin baan ka warini ama u dhaho ciraaqiyiin baan ka warini, madaxu isgelinaya. Xadiidkiisana waa sidaas maanta oo shaamiyiin ma aha, walidalika dacafa alculamaa fi hadi masala. Xijaaziyiin buu ka wariyey, warkiisa lama qaadanin. Marka saa darteed xadiid oo thaabit oo saxiix oo sariixa looma hayo inayna qur'aanka akrin karin gabadha caadada qabta. Qaala wa fi lbaabi can Caliy, junubka isaga xadiis kale gaara kuso aroortay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Cumar xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Ismaaciil bn Cayaash can Muusa bn Cuqba can Naafic can ibni Cumar can nabi sal slam qaal: laa yaqra'u ljunubu wala alxaa'idu, ma akrinayo. Wahuwa qowl akthar ahli lcilm, weli Ismaaciilki baa ku jira, min asxaabi nabi sal slam wataabiciina man bacda mithla Sufyaan Athawri wmubaarak washaafici waaxmed waisxaaq. Qaaluu waxay dhn: laa taqra'u alxaa'idu wala ljunubu min alqur'aani shayan, ma akrin karaan, ma akrinayso, ilaa daraf alaaya, aayad darafkeed iyo walxaraf xaraf iyo wanaxwi dalika inay ku dhawaaqaan mooyeene qur'aan la dareeriye ma jirto. Warakasuu liljunubi, kii janaabada qabay waxay u ruqseeyeen, iyo walxaa'ili fi tasbiixi watahliil, tasbiixda iyo tahliisha, subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, intaa ku jiraan intay holaas ay haysato ayay dhaheen. Qoladan kalena waxay leeyihin maya, wax daliil cad looma hayo, xadiidkaasna waa daciif hayr muctabar. Asalka waa inay qur'aanka akrin karaan oo akrin karto. Ifcali ma yafcalu lxaaju hayra laa taduufi bilbeyt. Markuu Caaisha ay xaydka xayd ku dhacay, dawaafka Kacbada basaa loo diiday. Waxaa xujayda sameynaya, xujaydana qur'aan bay akrinayaan, wixii o dhan wax lagama rabin. Wax kale haddii laga reebi laha waa laga reebi laha, haddii qur'aan laga reebi laha maanta loo sheegi laha. Ifcali ma yafcalu lxaaju hayra an laa taduufi bilbeyt, kacbada basaa loo diiday. Qaala wasamictu Maxamed bin Ismaaciil baa maqlo yaqulu ina Ismaaciil ibnu Cayaash ninka la yidhaahdo yarwi can ahli Xijaaz, wuxuu ka wariya wa ahli Ciraaq axaadiia, axaadiistaasoo manaakiira munkar ah, axaadiis munkar uu ka wariya, kaanahu dacafa Bukhaari markaa waa asagoo daciifiyey riwaayatahu, riwaayadiisa, canhum uu xijaaziyiin ciraaqiyin ka wariyo, fima yanfaridu bihi, wuxuu la keli noqda keligiis waa la daciifini. Wa qaala inama xadiidu Ismaaciil bnu Cayaash can ahli Sham, xadiis Ismaaciil bin Cayaash marka la fiirini can ahli Sham markuu ka wariya wey, markaasa xadiidkiisa la qaataa oo weliba uu saduuq yahay. Wa qaala Axmed bnu Xambal: Ismaaciil bnu Cayaash aslaxu min Baqiya, Baqiyasa wuu dhaamaa, Baqiya bin Waliid Alximsi wuu dhaamaa. Walibaqiyata, Baqiyana waxaa usugnaaday axaadiiu manaakiiru can ithiqaat, axaadiis manaakiir oo hiqaad haddana uu ka warinayo, dad hiqaad uu ka warinayaa, markaasuu laakin wax noo xabaali, waxbuu noo xabaali.
Daciif buu ka saari bayna hiqatayni, laba hiqa ah oo wax iska warinaya, daciif baa maanta udhexeeya, laakiin kiibuu tuuri, markaasuu deena madaxaas ku gelinaya labadan. Taswiya la yihahda, tadliisu taswiya oo aad u xun buu isticmaalaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadathanii bidalika Axmed bn Xasan qaala samictu Axmed bin Xambal yaqulu dalik, isagoo arrinkaas madhabka isaga. Baabu ma jaa fi mubaasharati alxaa'idi, xaa'idadii oo lala baashiro basharada, yani jirkeeda ninkeeda uu taataabto oo mulaamasadii iyo lamsigii iyo wixii weeyaan, waa u bannaan tahay wey, waxaan jimac ka ahayn. Xadathana Bundar masmuhu Maxamed bin Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan bin Mahdiy bn Xasaan can Sufyaan Athawri can Mansuur ibn Muctamir can Ibrahim Annakhaci can Aswad. Ibraahimkan waxaa abti u ah Aswadkaas, yaa abti u ah, Naqaciyaan bayna isla yihiin. Ibrahimka abti loo yahay Aswadka, Aswad bin Yaziidka ayaa abti u ah. Labadan ibn Yaziid waa iska dha, waa kala duwan yihiin. Can Caaisha radi Allahu canha qaala, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wali wasalam wuxuu ahaa idaa xidtu, markaan xaydo, yaamurunii, wuxuu amri jiray, an atazira, inaan guntado, uma yubaashirunii, waa itaaban jiray basharadeeda, jirkeyga, sala Allahu aleyh wali wasalam. Masale fiqi bay dooda la gashay. Kol haddii masalada fiqi iyo cilmi iyo sharci ay gasho, siday taa loo sheegi. Caaisha waa kan ardaydeeda wax baraysaa. Qaala wa fi lbaabi can Umi Salamata wa Maymuna. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaisha xadiidu saxiix, wa huwa qowlu gayri waaxidi min ahli cilmi min asxaabi nabi sal slam wa taabiciina bihi yaqulu Shaaficiy wa Axmed wa Isxaaq, yani mubaasharatu almar'ati alxaa'ida fowqa sura, xuduudda waxay ka koreeya. Qaar waxay qabaan xataa duuna sura, ma cada isnacuu kula shayin ila nikax baa soo arortay, waxaan jimac ka ahayn. Laakiin waxa weeyaan qofkii isku kalsoon weeyaan, man xaama xawla alxima yushiku an yaqaca, maarata kaasoo kale iska ilaaliya la yiri, ki aan iscelin karin. Baabu ma jaa fi muwaakalati alxaa'idi, haweeneyda xaa'idada wax lala cuno, wasuuriha, hambadeeda. Gabadhu nijaas maaha, waa lala cunaya, hambadeeda la cuni. Xadathana Cabaas Al-Canbari. Yuhuudda wax aad u kala tiiri jiray oo banaankaas ku tuuri jiray intay xaydka qabto oo cuntada iska weelduwi jiray, tii baa la daba socdaa, la radinaya, waxba inayna ka jirin waxay sheegeen. Xadathana Cabaas Al-Canbari, Cabaas bin Cabdilcadiim baa la dhaha Al-Canbari, aimatu sita, Bukhaari oo tacliiq ku wariya mooyane inta kale way ka warisaan. Bukhaarina tacliiq buu ka wariyaa. Hadda Cabaas bin Cabdilcadiimka Cambari, Bukhaari markaad ku aragto tacliiq, waa inuu dhaho qaala Alcabaas ibn Cadiim qaala oo kale u isticmaalay, wadakara Alcabaas, laakiin xadathana Alcabaas bal inuu dhaho iisoo fiiriya intuu hadlayo wadaadka ya xadathana Cabaas ibn Cambari ama akhbarana Cabaas soo yiri Bukhaari soo fiiriya intaad raacanaysaan ama ad dhegeysanaysaan. Tacliiq buu kaga wariya. Tacliiqna maxaa la yihahda? Xadfu awal sanad, sheekh baa udhexeeya macnaha. Wa Muxamed bin Cabdilacla qaala waxay dhaheen xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdiy qala xadathana Mucaawiya bnu Saalix can Alcalaa bn Xaarith can Xaraam bn Mucaawiyata can Xakiim can camihi Cabdillahi bni Sacdin qaal sa'altu nabiya, nabiga alayh salam baan su'aalay bu can muwaakalati alxaa'ida, xaa'idada cunto lala cuno. Faqaala waakilha, la cun, la cun, waakilha, la cun. Qala wa fi lbaabi can Caaisha wa Anas. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Cabdillahi bni Sacdin xadiidun xasanu gariib ayuu yihi. Axmed iyo keyrba way soo saareen. Alcalaa bin Xaarith kaasaa la keli noqday. Wa huwa qowl caamati ahli cilmi lam yarow bimuwaakalati alxaa'idi basan, wax dhibaata mayna arkin. Wakhtalafuu fii fadli waduu'iha, weysadeeda wixii ay ka soo hadhay, weysadeeda ka soo hambadeeda aha ay isku khilaafeen. Faraqasa fi dalika bacduhum, qaarkood baa ruqseeyey, wa kariha bacduhum, qaarkoodna waa naceen fadla duhuuriha. Waa soo marray masalada iyada, masalatu fadli ku saabsan. Saxiix inay bannaan tahay wey oo la isticmaali karo hambadeeda, qabays hata weyse haya. In almaa laa yajnub baa soo maray. Baabu maa jaa fi lxaa'idi, haweeneyda xaa'idadeed oo tatanaawalu shaya, shay laaci, min almasjidi, masaajidka ka soo ka laacayso, min almasjidi, masaajidkay wax ka soo qaadi, gacantaa ay gelisay ay masaajidka saa u gelisay, ayadoo may banaanka taagan tahay, masaajidkii saa wax uga soo qaaday, lagu tirin mahayo inay masaajidka dhex gashay o fadhiisatay. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Cabida ibnu Xumaydin can Acmash can Thaabit bni Cubaydin can Alqasim bni Muxamedi qaal qaalat lii Caaisha, waxay igu tiri buu yihi, waa eedadiise, qaala lii rasuulu llah, nabiga alayh salam ba wuxuu igu yidhi naawiliini alkhumra, sijaayadaasi ii laac, min almasjidi iiga laac. Min almasjidi buu ka yidhi, tacaluqaas mintaasi meesha ku tacaluqi baa lasku hayaa, jaar majruurkaas. Naawilini qaala lii rasul lah, wuxuu igu yidhi naawiliini alkhumra, sijaayada ii laac, min almasjidi iiga laac. Naawilini ku tacalujina soo mo marka masaajidka iyo taala sijaayadii wey macnaha.
Haddii aad tiraahdo qaala rasul sal slam ba wuxuu ugu yihi naawilini min alkhumra, khumrada ilaac min almasjidi busaa ka yiri. Nabiga masaajid ku jira, iyadana xujrada ku jirta, qolkeeda ku jirtaa. Nabiga masaajid ku jira wuxuu yihi khamrada ilaac si baashaas. Markaase waxay tiri xayd baan qabaa. Qaalat waxay ti qultu inii xaaidu, nabi allo, xayd baan qabaa. Intaa gacantaasaa usoo gelinaya masaajidka, hadday ku jirto oo gurigeeda ay masaajid ka laacday iyo haddii gurigeeda ku jirto ay nabiga usoo laacday, laba gooraba gacantii waxay soo gashay masaajidkii soo gashay. Qaala wuxuu yihi ina xaydatiki, xaydkaada, laysat fii yadiki, gacantaada kuma yaalo. Xaydku waa masale xukmiya, mukuuth iyo lubthi umaa laga hadlaye, gacan saa usoo gashay ya ma aha maaragtay. Walidalika qofka muctakifka hadduu madaxiisa ka bixiyo masaajidka, ictikaafkiisa waxba ma noqonin. Laakiin nabiga asoo masaajid ku jira Caaisha madaxa oga gelin jiray, u shanlayn jirtay sala allahu alay wasalam, u dhaqi jirtay. Marka ikhraaju bacda albadani laa yakunu lahu xukm alkhaariji walaa xukm dakhili. Qof baxay iyo qof meel galay aan loo ogoleen ma noqonayo. Xaydatuki laysat fi yadiki, gacantaada ma aha, gacantaada kuma jiro. Gacantaada nijaas maaha, wuu ka wadaa gacantaada nijaas maaha, lana gacan ma xayshee. Qala wa fi lbaabi can ibni Cumar wa Abi Hurayra. Qala Abu Ciisa xadiidu Caaisha xadiidun xasan saxiix, wa huwa qowlu caamati ahli lcilm, laa naclamu, ma ogin, baynahum, culamada dhexdooda, ikhtilaafan, wax iskhilaafa, fi dalika, masaladaas, bian laa bas, inuu dhib lahayn, an tatanaawala xaa'idu, xaa'idadu inay laacdo, shayan wax, min almasjidi ka laacdo, masaajidka inay ka laacdo, khilaaf oma ogin arrintaas. Baabu ma jaa fi karaahiyati ityaani alxaa'id, haweeneyda xaa'idadeeda loo tago, loo galmoodo, waa galmadii weeyaan. Yasaluunka can ilmaxiid qul huwa adan faاctazilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuhuna xataa yadhurna. Intay xaydka qabto khilaaf kama taagna in caadada xaydka gudihiisa loogu tago inay xaaraam tahay, khilaaf kama taagna. Waxaa khilaaf ka taagan yahay xaydkii baa dhammaaday oo go'ay, welina mayna qabaysanin. Xaydkii wuu dhamaaday, welina mayna qabaysanin. Markaas hal yajuuzu lizawjiha an yakshaaha, mu banaan tahay inuu galmoodo? Tana khilaafu bayna aljamhur wa bayna xanafiya. Xanafiyada waxay leeyihiin xilligaas dhib ma laha, xataa yadhurna ya ayaa la yiri. Kuwa waxay leeyihiin maya, waa ilaa ay qabaysato wey, xataa yadhurna fa idaa tadaharna. Tadaharnadaasaad ka garanaysa qabayska loola jeedo. Yadhurna dhiiggii waa dhamaaday, xataa yadhurna fa idaa tadaharna ba haddana la yiri, waa qabays. Yadhurnadi laguma kaaftoomin. Ado kula xaal muran bayna alxanafiya yaa ku jirta meeshaas. Xadathana Bundar Axmed بن Bashar qala xadathana Yaxya بن Saciid alqaطan وCabdiraxman بن Mahdi بن Xasan وBahz بن Asadin qalu xadathana Xamaad بن Salamة بن Dinar can Xakim Alahram can Abi Tamimata Alhujaymi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allah alيه wasalam qaal: man ataa xaa'idan, qofkii xaa'ido u galmooda, aw imra'atan haweene, fi duburiha oga taga gadaalsi dambe, aw kaahinan, kaahinkaas waxyaalaha sheeg sheegay cilmu geybka ee beenta u taga, faqad kafara, wuxuu ku kufriyey, bima unzila calaa Muxamedin, wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu aleyh wali wasalam. Saddex masala laga hadlay: ityaan alxaa'idi, ityaan almarati fi duburiha, alityaanu ila alkaahin. Isku hal xugun baa marka loo jamiray oo loo jimleeyey. Faqad kafara calaa ma unzila cala Muxamed. Naam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: laa nacrifu hada alxadiida, xadiidkan kama garanayn, ila min xadiidi Xakiim Alathram can Abi Tamiimat Alhujaymi can Abi Hurayra. Wa inama macna hada, arrinkaa macnihiis waxaa weeye cinda ahli lcilmi cala taqliid. Kafaradaas wuu gaaloobay laleeyahay, ma kufrigii khaarijun can ilmila baa loo jeedaa mise waa kufru duuna kufri? Bukhari ad ku marteen sooma? Kufru duuna kufri min baab azijri wataqliidi yaa loola jeedaa. Taana laska haya marka. Nacam, maxaa yeelay nusuus kale oo nusuus alwaciid iyo nusuus alwacdi haddaa saas kuu wadi weydo, ima inaad khawaarij ku dhacdo, inaad murji'a noqoto, labada mid bay noqon. Waa inaad isku wada nusuusta waciidka iyo wacdiga ah. Waqad ruwiya can inabiy sala allahu alيه wasalam, waxaa laga wariya annahu qaal, inuu yihi: man ataa xaa'idan, qofka u galmooda, falyatasadaq bidinaar, dinaar ha sadaqaysto. Falow kaana ityaanu lxaa'idi kufran, hadduu gaalnimo ahaan lahaa, lam yumar fiihi bilkafaara, kafaara lama amrin, lannahu kafaara iyo sadaqa lagama aqbalayo qof gaala. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billah. Gaal waxba lagama aqbalayo. Wadacafa Muxamedu, Maxamed bin Ismaaciil, hada alxadiida waa daciifiyey min qibali isnaadi, xagga sanadka ayuu ka daciifiyey. Oo maxaa weye? Wa Abu Tamiimat Alhujaymi ismahu Dariif, wa Abu Tamiimat Alhujaymi ismu magaciisa Dariif binu Mujaalid ayaa la yihahdaa, saasa la dhahaa.
Baabun maa jaa fi lkafaarati fi dalik, kafaaradii wixii ku yimid kafaaro in la kafaaro guto fi dalika arrinkaas oo muxuu ahaa haweeneyda xaydka qabtay oo loo galmoodo kafaaro inay arrintaasi ka imaato, kafaaro gud. Qaala xadathana Caliy bn Xujr Sacdi qaala akhbarana Shariik bn Cabdillah can Khusayf bn Cabdiraxmaan, waa saduuqun sayi lxifdi baa la dhahaa Khusayfka asaguna meeshaad ku aragtay indhaha ku taag. Khusayf bin Cabdiraxmaan can Miqsam ayuu ka wariyey. Miqsam bin man ya mar waa soo maraa malanaya Miqsamkaas. Ma soo saarateen meeshi ya cashirka inaad la socoto wey, haddii kale kugu dheeraanaya mar walba inaad maashi. Muxuu yiri Miqsam bin Beder Bajad si fiican makhaarij xurufta uso saar. Waka ku dhega haddaba qorta bajdad maa tiri baan bilbaayi uma jim maskuna, jim maskun sooma uma ra ta ya ta baj tar ta bacda ta esh ta maxa ka dambeeya? Baj ta ta maxa ka dambeeya? Bajra bajra ta a bajrat bajrat lacalahu cajami raxmat ullahi caleyh, cajamiya laga yaabaa. Bajrat magac carabiga maaha. Waqiila waqiila he waqiila ya Najda, hada carabi. Ayib, wallahu aclam. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmuddalib, can inabiyi sala allahu aleyh wasalama fi rajuli ninkii oo yaqacu dhacaya calaa imraatihi xaaskiisa u galmoon wahiya xayd oo xayd qabta, qaala yatasadaqu binisfi dinaar. Daciif wey. Xadathana Xusein bn Xurayth qaal akhbarana Alfadl bn Musa can Abi Xamzata Asakari, Abi Xamzata Asakari ninkaa la yihahdo Abu Xamza Asukari. Limaada sumiya? Lixalaawati kalaamihi, hadal macaan buu ahaa, raximah llahu tacaala. Waa ninkii la yihi umma lagu tilmaamay. Wasmuhu ibn Maymun, ish ismuhu? Maxamed bin Maymun sooma ya Maxamed bin Maymun, Maymun, Maxamed bin Maymun Abu Xamzat Asakari, mashhuura bikunyatihi. U fiirsa dadka noocaas oo kalea kunyadiisa mashhuur ku yahay Maxamed bin Maymun. Oka waa faa'idaysteen hadda, qaamuus baa hesheenba, marjac dhan baa hesheen, laakiin in la xifdiyaa la rabaa, in la dabagalo waxaa korka ka xafid katrat almumaarasa walqiraa'a walmuraajaca, korka waxaana ka sheegta la rabaa. Hadhow inaan kitaab inu noqoto maaha, waxaa rabaa badankood inaad kor ka sheegi karto kutub rijaal, leanna waad garanaysa alisnaadu min addiin, alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaa ma shaa baynana wa bayna alqowmi alqawaa'im. Soo marteen muqadimati Muslim soo ma? Waayo xadathana Alxuseyn bn Xuraythi qaal akhbarana Fadl bn Musa can Abi Xamzata Asukari can Cabdilkariim ayuu ka wariyey, Cabdilkariim bn Malik can Miqsam ayuu ka wariyey, waa kii magacadka Bajtar Bajtar can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiy sala la alay slam qaal ida kaana daman axmara, ninka gabadha xaydada u galmoonaya la fiirin, dhiiggu hadduu guduudan yahay waa dhiigga hore ee bilow ahaa oo fawaraanki awalkiisa yuu galay, fa dinaaru dinaar wey. Waida kaana daman asfara, mid jaalo jaalo oo calow calow noqdo oo si dhamaanaya haduu yahayna fa nisfu dinaar. Daciif wey isaguna. Qaala Abu Ciisa xadiidu lkafaara fi ityaani xaayidi ku saabsan qad ruwiya, waa laga wari can Ibn Cabaas mawquufan wa marfuucan labadaba, asagoo mawquuf Ibn Cabaas ku ah iyo asagoo marfuuc ila nabiy labadaba waa la wariyey. Wa huwa qowl bacdi ahli cilmi bihi yaqul Axmed wa Isxaaq. Wa qala Mubaarak wuxuu yihi istakfiru rabba, kol haddaan xadiis saxiixa la haynin, laakiin inuu dembi ku dhacay way caddahay. Qur-aankii buu ilan ya wuxuu yasaluka can qul huwa adha factaziluu, factaziluu waa amar, walamru bishayi nahyun can didihi, walamru bishayi nahyun can didihi.
Wanahyu yufiidu taxriim, waman waqaca fi xaraamin faqad casaa, waman casaa caleyhi an yatuub, watawbatu minha istikfaar. Istikfaar marka la imaanaya, soo ma? Kol hadda nas kale loo haynin, halkaasaa salka loo saari. Yastakfiru rabba walaa kafaarata caleyhi, kafaara laguma laha, lanna kafaara nas bay u baahan tahay. Inuusa dembi ku dhacay waan ognahay, qofka dembi ku dhacana toobad baa la samreeyay, istikfaar. Waqad ruwiya naxwu qowli ibn Mubaarakin can bacdi taabiciin baa laga wariyey. Minhum waxaa ka mid ah Saciid bnu Jubayr wa Ibrahim Anakhaci, wahuwa qowl caamati culamaa ilamsaar, oo waxay qabaan yastakfiru rabbah walaa kafaarata calayhi. Istikfaar buu la iman, kafaara laguma leh. Baabu ma jaa fi qasli dami xaayidi, dhiigga xaayidada oo laska dhaqo, min athawb, marada laga dhaqo. Qala xadathana ibn Abi Cumara Maxamed bn Yaxya qala xadathana Sufyan bn Cuyayna can Hishaam bn Curwata can Fatima binti Mundir can Asma binti Abi Bakr. Soo mart ninka Hishaam bin Curwa wuxuu ka warinaya Faatima bint Mundir, waa xaaskiisii. Waa ladaif isnaad bay ka mid tahay, riwaayat zawji can zawjatihi, waxyaalaha naadirka ka mid tahay, riwaayat zawji can zawjatihi. Haddana waa ilmaadeer, haddana waxay ka warinayaan ayaydood, aabo labadooda aaba dhashay oo Asma bint Abubakar ay ka warinayaan. Marka waxaa weeyaan Hishaam bin Curwata can Fatima binti Mundir can Asma bint Abubakr. Xadiidkii Bukhaari, inakum tuftanuuna fi quburikum, ya wa riwaayatu Hishaam can Fatima binti Mundir can Asma bint Abubakr. Ma gaadhin? Ya idinkuma kitaab dahaar ma gaadheen Bukhaari? Ya waad tagteen, maasha Allah, iimaan iyo cilmi wax dhan waa dhafteen. Khalaas, hala socdo, waday waday geediga waday, soo ma meel buu ku furan doonaa. Wafaqakum Allah wasadada khudaakum. Ayib, Fatima binti Mundir can Asma binti Abi Bakr ana imra'atan, haweeney baa, sa'alat nabiya, nabiga alayh salaatu wasalaam bay weydiisay, can ithawbi, maro, yusiibuhu damu, dhiigga uu asiibaayo, min alxaydati, xaydka xaggiisa, dhiigga xaydadii. Faqaala rasuulu lahi sala allah alay waslam, wuxuu yihi: xutihi, iska xoq, uma qrisihi, qoo, bilmaa, biyo ku qoo, uma rushihi, ku shubiyo, wasallii fiihi, ku tuko. Maraaxishaasa loo mari. Dhiigga hadduu angego waxooga mucaqad waa adagi, waa dhib badan yahi. Marka hore markuu angego de qolof buu noqone, qolofta horta iska tuur. Uu angegay lama ogtahay, qolofta tuur. Markii la tuuro qolofta, meesha maxaa kuso haraya? Guduud. Guduudkaa biyo inta ku dhibciso ama candhuuf ku tufto, deena jajabi ciddida iyo saa ku dheh. Markaad jajabiso oo saa u mayaado oo jilco, biyo ku shub, marka aa dhamaanaya. Markaas zaalat alcayn walathar. Wixii intaa ka dambeya haddii la kari waayo, macfu, waa la cafiyey. Xutihi qoxoq, uma qrisihi bilmaa, biyo ku qo, uma oo ku jajabi, uma rushihi, ku shubiyo, wasali fiihi, tuko. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayra wa Qays binti Mixsin. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: xadiidu Asmaa fi qasli dami ku saabsan xadiidun xasanun saxiix weeyaan. Waqad ikhtalafa ahlucilmi, waxay isku khilaafeen, fi dami, dhiigga, yakunu cala thawb, marada maray, fayusallii fiihi, qofka uu ku tukan, qabla an yaksilahu, intuuna iska dhaqin, isagoo iska dhaqin bu iskaga tukaday, ka waran dhiiggaama la fiirin ku yar ku badan. Wa qaala bacdu ahli cilmi, waxay dhhen min ataabiciin, kol hadduu badan yahay nijaas wey, khilaafka ma taagan, khilaafka markuu yar yahay ka taaganta. Qaala bacdu ahli cilmi min ataabiciin, waxay dhhen: ida kaana damu, hadduu dhiigu yahay, miqdaara dami, miqdaara dirhami, shilin qadarkii, falam yaksilhu, uuna dhaqin, wax shilin dhan, shilin qadarkii weeyaan, mana dhaqin, wasalla fiihi, waa iskaga tukada, acada salaata, soo celinaya. Shilin qadarkiiba hadduu gaaro, oo qaliilka iyo kathiirka waxaa weeyaan waxa udhexeeya waa dirhamka weeyaan. Xadiidkii Roox buu aaday, muqadimatu Muslim ku soo marteen, icaadatu salaati fi dami qadra dirhami. Roox bin Quduuf, ninkii Roox la dhihi jiray, soo mayna marin. Masalada noocaas uu qabo, xadiidkiisana daciif wey, isagaasaa ku jira, rooxaasa ku jira, rooxaas daciif weeyaan, daciif weeyaan. Xadiid oo Daaraqudni iyo soo saareen, Roox bin Qudayf. Tucaadu salaatu min qadri dirhami min addami, tucaadu salaatu min qadri dirhami min addami. Salaada waa la soo celinayaa dirham qadarkii oo dhiiga hadduu yahay, salaadda waa la soo celin. Xadiidkaasoo markaa waa riwaayatu Roox bin Qudayf weeyaan. Xadiid baatila buu ku tilmaamay Bukhaari, inuu baatil ba yahay, waxba ka jira. Roox bin Qudayfkaas waxyaalo kalena waa laga sheegay, sooma? Kii dhihi jiray taxriifka la imaan jiray, soo mahan? Mise Cabdilqaduus buu ahaa kii dhihi jiray naha Rasul sal slam shay fihi ruux, wax ruux le in la dilo, maxaa laga wadaa markii la yiri deena yiri shabaakadii iyo dariishadii la aaday? Ya Cabdulqaduus miya asagana waxa dhibka badnaa? Waka Bukhaari baa waxaas o dhan meel kaa saaray, raggaas o dhan Bukhari baa meel kaa saaray. Muslim ma u jeedaa, Muslim. Bukhaarina hadi taarikh lkabiir buu leeyahay, mogtahay, ka sii weyn.
Wa qaala bacdu barkood waxay dhah ida kaana damu akthara min qadri dirhami, shilin ka badan hadduu gaarsan yahay, acaada salaata wasaci wa qowlu Sufyaan Athawri wa Ibn Mubaarak, walam yuujib bacdu ahli cilmi min ataabiciina wagayrihim calayhi alicaada, soo celin kumina waajibinin, wain kaana akthara min qadri dam habaa ka bate eh. Wabihi yaqulu Axmed wa Isxaaq. Daliil looma hayo, wax nas oo sariix ahoo dhiiggaasi muxuu ahaa inta hadduu ka badan yahay salaadda in loo soo celin tusaaya lama hayo bu kuleeyahy, lama hayo. Maxaa yeelay ninkii saxaabiga waxaa jiray ansaari ahaayoo cadowga waardiyenayay oo soo salaada ku jira cadowga uu soo toogtay, leeb ku dhuftay oo haddana ku dhuftay oo haddana ku dhuftay. Marka saddexaad uu salaada ka baxay, kii kale oo saaxiibkii ahna wuu yar saaxday oo kanuu isku waxaynaya waqtiga isku ilaalinaya. Markaasu war maxaa igu soo sheegi weyday? Markaasu wuxuu yihi Suurat Lkahfi baan akrinayo, inaan kala gooyo yaa nacay buu yiri. Salaadiisa waa asaxday, dhiiggana saa uga shubmayo u kale. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yihi yajibu calayhi lguslu, qabeys baa ku waajibi, wain kaana aqala min qadri dirham, haba ka yaraadee. Mutashadid waa Shaafici raximah llah fi hada baab. Dhiigga shilin baa ka yaraadee, soo dhiig ma aha, nijaas weeye. Dahaaradii fi lbadani wathawbi loo shardinaya ba meesha ka baxday, waxa wey waa soo celinaya salaadii. Yajib caleyhi lgusl wain kaana aqala min qadri dirham, iska dhaqo, inuu dhaqo waajib weeyaan. Washadada fi dalika kaas Tirmidi baa saa kuleh, waan u adkeeyey Imam Shaafici masalada waa adkeeyey. Baabu maa jaa fi kam inteebay tamkuthu nufasaa, haweenka umusha intay nagaanayaan oo umul baan ahay ay ku haynayaan oy aleelahay salaada ka tegayaan. Xadathana Nasr bn Cali Aljahdami qaal xadathana Shujaac bn Waliid Abu Badr can Caliy bn Cabdilacla can Sahlin ibn Sacdin can Musata Alasdiya. Ka wariy Sahl, kaas waa Abi Sahl dheh, meesha idinka Sahl ma ini qoran mise Abu Sahl? Ya Abi Sahlka fiicane, Kathiir bn Ziyaad. Can Musata Alasdiya can Umi Salamata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaanat inufasaa, haweenka umusha waxay ahaan jireen tajlisu tii fadhiisata calaa cahdi rasuuli xilliga nabiga alayh salam 40 yowman, 40 maalmood. Fa kunaa natli wujuuhana, wejiga waxaan iskaga dharoobi jirnay, iska marmarin jiray bilwarasi huruud, min alkalafi, min khawfi alkalaf ama min ajli alkalaf, kalafka dartiis, finka gabadhi wax ka soo daadanaya wejigeeda, wax ka soo daadanaya, waxyaala finfin ah ka soo daadanaya, waxaas darteed ayaa waxaan marsan jiray bay leedahay, waras iyo huruud ayaan wejiga marsan jiray iyo zacfaraanka, waxyaalahaas oo kale oo wejiga u roon oo ka ilaalinaya waxyaalaha busbuska ka soo baxaya. 40kaas marka waa aqlabka weeyaan, aqlabu sida qaalibka weeyaan, waa meesha de haweenka Soomaalida ku dhagaan. 40 bax baan ku jiraa dhihi, waxaa laga yaabaa 10-ka beri horeba inuu dhiig ka go'ayba, 30 beri salaada ka tegeysaa, ninkina ay hangool iskaga haysaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu qariib laa nacrifu ila min xadiidi Abi Sahl can Musat Alasdi can Umi Salama, wasmu Abi Sahl Kathiir ibnu Ziyad, oo ka kuu sheegay Abi Sahl baa la Sahl bu qor waa qalad. Qaala Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari can Caliy bn Cabdillah cala hiqat weeyaan, wa Abu Sahl hiqat weeyaan, walam yacrif Moxamedu hada xadiid, ma garan ila min xadiid Abi Sahl, xadidka dariiqan buu ku yimid buu yihi, dariiq Abi Sahl. Waqad ajmaca ahlcilmi, waxay ku ijmaaceen min asxaabi nabiy sala allah alay slam wataabiciina waman bacdahum calaa ana nufasaa, haweenka nifaaska qaba, tadacu salaata inay ka tegaysa 40 yowman ilaa an tara duhra, waka ilaa an tara duhra, inay duhri aragto qabla dalika, 40 ka hor mooyeene. Fa inahaa iyadu hadday duhrigiiba aragto qabla 40 takhtasilu, waa qabaysa, watusali, way tukanaysaa 40 beri oo la gaarinba. Muhimaddu waxa wey manaadku waxa weeyaan waa dhiiggaa wey, hadduu go- dhiiggaas nifaas waa dhamaaday. Fa idaa ra'at idama, dhiig hadday aragto bacda alarbaciin, 40 kadib bay dhiig aragtay, 40kii baa socday, dhiig wuu socdaa. Fa ina akthara ahli lcilmi qaaluu waxay dhaheen laa tadacu salaad, ka tegi mayso bacda alarbaciin, 40 baaba ugu akthara, qaar baa saa qaba, wa qowl akthar alfuqahaa, wa bihi yaqulu Sufyaan Thawri, Mubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Soo maarti madhabka marka Shaafici baa laba qowl weeyaan. Wayurwى can Xasan Albasri anahu qaal inaha tadacu salaata 50 yowma ida lam tara duhra, 50 beri baa sugi, 50 beri wuu gaari karaa dhiiggaas, salaada way ka tegeysaa. Wayurwa waxaa laga wariy can Caطaa bin Abi Rabaax wa Shacbi 60 yowma, 60 maalmood ayana waa laga wariyey. Marka meeshaa Shaaficiyada de waaba qabtaaba wa akharuhu maxay dheheen ya marka waa qowl ama waa muxuu ahaa riwaaya, waa in la ogaado adharka muxuu yahay, adharka ma situunka ma arbiciinka? Manaaj baad akhrisateen. Baabu maa jaa fi rajuli, ninkii oo yaduufu calaa nisaa, haweenkiisa o dhan isku maraaya biquslin waaxid, hal qabaysa.
Haweenkuu qabay ayuu isku wada maraya, markaasa midda u dambeysa ka qabaysan janaabadii, inta kale maba qabaysanayaba. Waa banaanta, waxba shardi maaha inuu mid walba agteeda qabaysto. Nabigana wuu sameeyey alayhi salaatu wasalam, waa imaan doonaan labada qeyb, labadaba wuu sameeyey. Xadathana Bundar Maxamed bn Bashar, xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Abu Axmed bin Zubayri baa la dhahaa, Maxamed binu Cabdillaahi. Ma iska dhumaysa nabiga magaciisa? Nabiga muxuu aha alayh salaam? Maxamed Cabdillahi samayn ninkana saasa Maxamed Cabdillahi la dhahaa. Azubayri markuu dhihi, Abu Axmed Azubayri markuu dhihi, aka Maxamed bin Cabdillahi Zubayri. Xadathana Sufyaan Athawri can Macmar bn Rashid can Qataada bn Dicama can Anas bn Malik an nabiy sala allah alيه wasalam kana yaduuf calaa nisaai, haweenkiisa isku mari jiray, fi quslin waaxid, hal qabays. Qaala wa fi lbaabi can Abi Raafic, xadiid laga wariyey. Marka taa waa iska bannaan tahay wey. Ayib, marka haweenkiiba isku wada maray markii nabiga alay slam leeyahay haweenku soo qismo ma lahayn, markuu tan uu tago ta kale habeenkeedii tan maalinteeda taa kale ma siinin, masaladaasay ka hadlaan. Marka waajibba kuma yahay nabiga alayh salaam qismada, min baabi xusn macaashira, turji man tashaa minhuna watuwi, si u soo degtayba taartana waa iska fogtaan, waa soo dhaweysan kartaa, laakiin nabigu wuu ilaalin jiray min baabi xusn almacaashira wacashira macruuf, isagoo ayn waajib ku yahay moodan ilaalin jiray waa la yiri. Waqiila safar markuu ka yimid weeye nabiga alayh salaam, oo hadduu safar ka yimid markaasi si siman bay wada sugayeen nabiga alayh salaam, markaasuu wareegaya kadib odeena midii habeenkaas gurigeedu u dambeysana ama joogaya. Qaala wa fi lbaabi can Abi Raafic. Qala Abu Ciisa xadiidu Anasin xadiidu xasanu saxiix ana nabi sal slam kana yaduuf cala nisaai biquslin waaxid, hal qabaysa, wahuwa qowl gayri waaxidi min ahli ilcilm, minhum Alxasan Albasri, an laa ba'sa, dhib inaan lahayn, an yacuuda qabla an yatawada, intuuna weysaysanin inuu ku noqon karo, hataa weyse asoon weysaysanin oo labada udhexaysiinin. Waqad rawaa Maxamed binu Yusuf, Maxamed bnu Yusuf Alfiryaabi, Bukhaari baa in badan ka qaada Maxamed bnu Yusuf Alfiryaabi hada can Sufyaan qaal can Abi Curwata can Abi Lkhadaab can Anasin. Wa Abu Curwata huwa Macmar bnu Rashid. Abu Curwaha lagu soo sheegay waa Macmar bnu Rashid wey. Abulkhadaabna Qataada bnu Dicaame wey, Qataada bnu Dicaame Sadusi, kunyadiisa Abulkhadaab. Qaala Abu Ciisa warawahu bacduhum can Maxamed bn Yusuf can Sufyaan can ibni Abi Curwata, ibni bay geliyeen, can Abi Lkhadaab, wahuwa khada, wasaxiixu can Abi Curwa, Abi Curwa weeyaan. Baab ma jaa fi ljunubi, qofkii janaabada qabay, idaa araada an yacuuda tawada, hadduu dabco inuu ku noqdo reerkiisa mar kale wuu weysaysan, weyse udhexaysiin. Qala xadathana Hanaad qala xadathana Xafs bnu Qiyaas can Caasim Alaxwal can Abilmutawakil الnaaji, wasmuhu Caliy bnu Daawuud, Caliy ibnu Daawuud mashhuur bikunyatihi, Abilmutawakilkaas kunyadu mashhuur ku yahay isaguna Caliy ibnu Daawuud baa la dhahaa. Can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bn Malik radi allahu canhu can inabiyi sala allah alيه wasalam qaal: ida ataa axadukum ahlahu, hadduu u galmoodo, uma araada uu damcadana an yacuuda inuu ku noqdo, falyatawada, ha weysaysta, baynahuma wudu'an, weyso waajibsa ma aha, min baabi takfiif alaxdaath oo la kala fududeeyo wey xadathyihi. Qala wa fi lbaabi can Cumar. Wqala Abu Ciisa xadiidu Abi Saciid xadiidu saxiixun, wa huwa qowlu Cumar bn Khadaab, wa qaala bihi kayru waaxid min ahli cilmi. Qaaluu waxay dhhen: ida jaamaca arajulu imraatu, hadduu jimaaco, uma araada uu doona yacuuda inuu ku laabto, falyatawada, ha weysaysta, qabla an yacuuda, intuuna ku laabanin. Wa Abulmutawakil ismuhu Cali bnu Daawuud, wa Abu Saciid Alkhudri ismuhu Sacad bnu Malik bnu Sinaan Alkhudri. Baabu maa jaa, waxay ku soo arooray, idaa uqiimat isalaatu, haddii salaadii la aqimo, oo wajada axadukum, axadkiin uu helo dareemo, alkhalaa, musqul iyo xaaje waxbuu ya waa la gaara dhihi rabtaan kitaabu salaad inaan gaaro weysaaka waa deynti 10 daqiiqa alaab baa inugu lahaa. Aniga waxaad maysaa saa ina iga hadhi, saa ina iga hadhi maayo ilaa kitaab salaad aan gaaro wey foga. Bismillah, shalayna wuu naga baaqday sooma. Baabu maa jaa idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la qimo, wajada axadukum, axadkiin uu helo uu dareemo, alkhalaa, musqul buu dareemay, yani xaaje iyo saxariya kaadi, falyabda bilkhala, khalaha ku bilowo, soo xaaje guto. Xadathana Hanaad bnu Sariy qala xadathana Abu Mucaawiya can Hishaam bn Curwata can abihi can Cabdillahi bn Arqam qaala uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, faakhada Cabdullahi bn Arqam wuxuu qabtay biyadi rajul, nin gacantii, faqadama, safkii buu mixraabkii, xagga mixraabkii buu jiiday, isaga imaam ahaa, ma ogtahay. Markaasuu nin intuu qabtay wuxuu yihi: gal. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Arqamkaasi imaama qowmihi, qowmkiisuu imaam u ahaa. Marka wuxuu yihi: aniga maanta waxba i helay, gal meeshi. Wa qaala: samictu rasuula Allahi, nabiga alayh salam baan maqlo, yaqulu: idaa uqiimat isalaatu, haddii la aqimo, wajada axadukum khalaa, axadkiin khala iyo musqul wax uu dareemo, falyabda bilkhalaa, ku bilaaba. Qala wa fi lbaabi can Caaisha wa Abi Hurayra wa Thawban wa Abi Umama. Qala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Cabdillahi bn Arqam xadiidun xasanu saxiix. Hakada rawaa Malik bin Anas wa Yaxya bn Saciid Alqadan wagayru waaxidin min alxufaad kamida, sidaasay wariyeen. Can Hishaam bin Curwa ka wariye, can abihi can Cabdillahi bn Arqam. Warawaa Waheyb wagayruhu can Hishaam bin Curwata can abihi can rajulin, ayay meesha geliyeen, rajul majhuula, can Cabdillahi bn Arqam, wahuwa qowl gayri waaxidin min asxaabina wataabiciin. Masalada ayada ah bihi yaquulu Axmed bin Isxaaq, saasay qabaan. Qaala waxay dhaheen: laa yaquumu ila salaati, qofka salaad ooma istaagi karo, wahuwa yajidu shayan, asagoo wax dareemayo, min alqaa'idi saxariya walbawli, kaade ah, inuu salaad gala maa, lianna tashwiish ayaa ku jira.
Salaaddii nuxurkeedii meesha ka maqan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina fi salaatihim khaashicuun, khushuuc ma jirta meeshaas, qof saxaariya kaadi celcelinaya. Wa qaala waxay dhahen in dakhala fi salaati, hadduusan salaada gudaheedi asagoo ku jira, fawajada uu helo shayan wax, salaaddii buu galay, salaaddii gudaheedii buu wax dareemay, min dalika kamida qaa'id iyo bawlkii, falaa yansarif, markaa ka bixi maayo, iska adkaysto, maa lam yashqul, hadduuna mashquulinin oo uu salaadiiba wadi waayin. Wa qaala bacdu ahli cilmi waxay dhahen laa ba'sa, dhib ma laha, an yusalli, inuu iska tukado, bihi qaa'idun wa bawl, asagoo saxariya kaadi dareemaya, maa lam yashqalhu dalika can salaati, unu ka mashquulinaynin. Wixii salaada ka mashquulin laha, salaatu waxa salaada ka mashquulina lama ogol. Ina fi salaati la shuغla, salaada iyadaa ku filan mashquul, wax kale in lasoo geliyo oo mashquuliyo ka saxaratin wa bawlin wakayriha lama ogolo. Nacam, almashquulu maxay ahayd qaacidadii? Laa yushagalu. Baab maa jaa fi lwudu, weysadii oo min almawdi laga weysaysto. Mesh ya maxayna qoran mawdi sooma meeshii lagu istaagay ee dhoobadii iyo waxyaalihii lagu istaagay ma laga weysaysani? Qala xadathana Abu Raja Qutayba bnu Saciid baa kunyadiisa Abu Raja la dhahaa. Qala xadathana Malik bnu Anasin can Moxamed bn Cumaarata can Moxamed bn Ibrahim can umi waladin, umi walado oo licabdiraxmaan bin Cawf uu lahaa. Qaalat umulwaladada waxay tiri: qultu liumi Salama, waxaan ku yidhi: inii anigu imraatun haweeney baan ahay, utiilu waxaan dheereeya dayli, faraqayga, marada hoosta hoose ee dhulka jiidaysa ayaan dheereeya faraqa, wa amshi fi lmakaani alqadir, meel wasakhaana ku socdaa, ka waran? Faqaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yihi: yudahiruhu maa bacdah, meesha wasakda waxay meesha ka dambaysa engegan ee nadiifta ayaa dahirinaysa, haddii ay markaas engegan tahay weeyaan. Haddii qoyan tahay se waa in la dhaqaa, haddii kalena waxaa loo jeedaa maa diin, mxuu aha, diir dariiq baa la dhahaa, macfu weeyaan, nijaasan laguma ogo, alasl fiha dahaara. Qala wa fi lbaabi can Cabdillahi bn Mascuudin qala kuna nusali maca rasuuli llahi sala allah alay wasalam laa natawadaw min almawdic, mawdica iyo meelaha lagu istaago kamaana weysaysan jirin. Qaala Abu Ciisa wa qowl gayri waaxid min ahli cilmi qaaluu waxay dhahen idaa wadi'a arajul, hadduu ku istaaga, cala almakaani alqadiri, meel wasakha, annahu laa yajibu calayhi gaslu lqadam, inuu gomada dhaqo waajib kumaha, ila an yakuna radba, inuu qoyan tahay mooyane, wayaqsilu, waa dhaqaya, ma asaaba, wixii asiiba, haddii najaaso tahay waa waajib, haddii kale lilnadaafa. Qala Abu Ciisa warawaa Cabdullahi bn Mubaarakin hada alxadiid can Malik bn Anasin can Moxamed bn Cumaarata can Moxamed bn Ibrahim can umi waladin Lihuud bin Cabdiraxmaan ayuu leeyahay, maba jiraa la yiri, Lihuud bin Cabdiraxmaan bin Cawf can Umi Salamata, wahuwa wahmun, ismoosiis weye, walaysa licabdiraxmaan bin Cawf, carruurtiisa waa la yaqaanaa, kuma jiro ibnu wiil yuqaal lahu Huud la yihahdo kuma jiro, wainama huwa can umi waladi Ibrahim bin Cabdiraxmaan ibn Cawf can Umi Salama, wahada saxiix. Ibrahim bin Cabdiraxmaan wey, Huud maaha. Baa maa jaa fi tayamumi, tayamumkii iyo gabagabadii wuxuu ku imaaday wey, markii cinda faqdi ilmaa, haddii biyaha la waayo asal weeyaane, tayamumkii ayaa lala imaan. Weyntaas ama faqdigaas ha xisan aw macnan ama sharcan waa la hayaa, laakiin qofkii biyihii baa dhibaya ama ma lamaba hayo ama cabsi baa u diiday, waxyaalahaas oo dhan tafaasiisha furuucda fiqiga lagu soo qaataa. Xadathana Abu Xafsin Camr bn Cali Alfallaas qala xadathana Yaziid bn Zurayc qala xadathana Saciid ibn Abi Caruba. Qataada haddaa aragta Saciid ka warinaya waa Ibn Abi Caruba can Qataada ibnu Dicaama can Cazrata can Saciid ayuu kasii wariyey. Cazradaasi Cazra bin Cabdiraxmaan wey, Cazra ibn Cabdiraxmaan, laakiin Camra ma qoranta mise Cazra ina qoran? Cazrada sax, Camrana way jirtaa iyadana, Camra bint Cabdiraxmaan. Can Saciid bin Cabdiraxmaan bin Abza can abihi Cabdiraxmaan bin Abza can Camaar ibn Yaasir ana nabiya sala allahu alيh wasalam amarahu, wuxuu amray nabiga, Camaar buu amray bitayamumi lilwajhi walkafayn, inuu wejiga iyo kafeynka u tayamumo. Marka tan waa masaaisha fiqiga ay ka hadlaan, isku haysta fuqahadu. Atayamumu darbataani, darbata lilwajhi wa darbata lilkafayn ayay Shaaficiyadu qaateen, xadiidkaasna daciif wey. Alwajhi walkafayn kaasa xadiid Camaar oo riwaayada kale qolada kale lagu wariyaa, weji marfiqeyn lagu wariyaa, labadaasi midka waa daciif, midkana waa saxiix, kana la qaadanaya. Marka qaala wa fi lbaabi can Caaisha wa Ibni Cabaas. Qaala Abu Ciisa xadiidu Camaar xadiidu xasanu saxiix, waqad ruwiya can Camaar, waxaa laga wariyey min gayri wej, wej ka badan, dariiq ka badan baa laga wariyay oo ku soo arooray baabkan asaga. Qaar buu waafaqayaaba madhab Shaaficiya siday qabaan oo iyadii ila lmarfiqeyna, wahuwa qowl gayri waaxid min ahli cilm min asxaabi nabiy, minhum waxaa kamid Caliy wa Camaar wa Ibn Cabaas wa gayr waaxid min ataabiciin, minhum Shacbi wa Cadaa wa Makxuul. Qaaluu waxay dhaheen atayamumu darbatun, hal dhufasho wey, lilwajhi walkafayn, hal dhufashaa wejiga gacantiiba loo soo qaadi, wejigaad ku bilaabi, gacmihina si wax farxanan baad noqonaysaa, kafayn baa la yidhi. Wabihi madhabkaasu yaquul Axmed qaatay wa Isxaaq ibnu Rahawey, ahlumadhab ahlxadiid baa la dhahaa. Wa qaala bacdu ahli cilm waxay dhaheen minhum Ibnu Cumar wa Jaabir wa Ibrahim wa Xasan, qaaluu waxay dhaheen atayamumu darbatu lilwajhi, dhufasho wejiga loo dhufanayo loo soo qaadanayo, iyo wa darbatu dhufasho lilyadayn ila marfiqeyn, ilaa jaqalaha laga gaaro. Xagga cadadka waa darbataan, xagga sifaduna gacmaha ila almarfiqiin baa la gaarsiinaya, waa qiyaasa can alwudu, weysadii o kale. Xadiidna waa kuso arora daciifa. Wabihi yaqulu Sufyaan Thawri wa Malik ibn Mubaarak washaafici, madhab jamhuur weeyaba.
Qaala waqad ruwiya hada alxadiidu can Camaar baa laga wariyey fi tayamumi, gebagabada, anahu qaala lilwajhi walkafayn inuu yihi min gayri wajhi, dariiq ka badan. Waqad ruwiya can Camaar, isla Camaarkii haddana waxa laga wariy anu qaala inuu tayamamna maca nabi sal slam, nabiga maciisaan tayamumnay, ila almanaakibi walaabaat. Meesha nabigaa yiri miyaa ku jirta? Maca nabiy, annagaa tayamumnay, ficilkiisa wey. Tayamamna maca nabi sal slam ila almanaakibi walaabaat, garbaha ilaa kilkilahan gaarsiinay buu lehy caradii. Fadacafa bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaar kamida daciifiye xadiida Camaar can nabiy uu ka wariy sal slam fi tayamum ku saabsan alwajhi walkafayn. Xadiidkaas hore een soo maray ayayba dheheen waaba daciif, qaar ba isku taagay xadidkaas fi saxiixayn ku sugan. Oo maxaa u daciifaysan haddii la yiri, waxay dheheen lamaa ruwiya canhu, wixii laga wariyey xadiid almanaakib walaabaat, garbaha iyo kilkisha inuu gaarsiiyey baa isaga laga wariyey. Walcibratu maa rawa raawi la bima ra'aa o bima rawa, laysa bima ra'aa, alcibratu bima ra'aa la bima rawa. Labada kala haystaan. Qaar ba waxay leeyihin hadduu saxiix yahay wuu ku camal fali lahaa, wuxuu ku camal falaa saxa. Cibratu bima ra'aa wa camila wa tabaqa laa bima rawa. Lakin saxiixa waa cagsi, alcibratu bima rawa raawi laa bima ra'aa. Wuxuu wariyey baa la qaadanaya, wuxuu asaga lama qaadanayo, naska oo la qaadan. Qaala Isxaaq bin Ibrahim bin Makhlad wuxuu yihi Alxandari: xadiidu Camaar, Camaar xadiidkiisa fatayamumi lilwajhi walkafayn ku saabsan huwa xadiidu xasanu saxiix. Saad u dhigi kartaan waa daciif, isagaaba saxiixa ku sugan. Wa xadiidu Camaar, xadiidka Camaare tayamamna maca nabiy sal slam ila almanaakib walaabaat ah, laysa huwa bimukhaalif. Haddaan dhahno aan dacfi ku sheegin xataa maba khilaafsana lixadiidi lwajhi walkafayn, ma khilaafsana. Maxaa yeelay lianna Camaaran lam yadkur, ma sheegin ana nabiya sala allah alay wasalam inuu amarahum bidalika, amray inay ilaa kalkilaha gaarsiiyaan. Wa inama qaala facalna kada, baan samayn wakada. Falama sa'ala nabiya sala allah alay slam, markuu nabigu weydiiyey Camaar markuu uu gelgelimaysan jiray, amarahu bilwajhi walkafayn buu nabigu amray, wejiga kafeynka, inama kaana yakfiika hakada waa ki dhihi jiray. Faintaha ilaa maa callamahu rasuulu llah, wixii nabiga alayh salam uu baray buu ku intihooday oo qabsaday, alwajhi walkafayni weeyaane. Wadaliilu calaa dalika, daliilkuna waxaa weye calaa dalika arrinkaas ma aftaa bihi Camaar, inuu midkii nabiga alay slam uu ka maqlay uu markii dambe ku intihooday oo uu ku afgaabsaday. Waxa uu daliila Camaar kaana wuxuu ahaa yufti ki fatwooda. Ma aftaa bihi, wuxuu fadwoon jiray Camaaru bacda nabiy sala la alay slam fi tayamum ayuu fadwoon jiray o qaala wuxuu dhihi jiray alwajhu walkafayn, oo warkii nabiga alay salam yuu qaatay. Fa fii hada dalaala, arrinka waxay tusaysaa calaa anahu intaha, inuu ku intihooday oo ku afgaabsaday oo ku reebtay ilaa maa callamahu nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu nabiga baray. Facallamahu, deedna dadka uu baray, facallamahu, wuxuu nabigu baray ila alwajhi walkafayn, dadka taas u fadwoon jiray, dadka taas u fadwoon jiray. Qaala wasamictu Abaa Zurcataan maqlay buu yihi Cubaydullahi bn Cabdilkariim ah yaquul isagoo hore: lam ara bilbasra, magaalada Basra la yiraahdo ee Ciraaq ku taal, kuma arkin axfada wax ka xifdin badan min haulaai halaata, saddexdan nin wax ka xifdin badan ma arkin: Cali bn Madini wa ibn Shadukuni wa Camr bin Cali Alfalas. Saddexdaa nin ayaa wax ka xifdi badan ma arkin buu yihi. Labadan waaba mashhuur, Cali bn Madiniga iyo Camr bin Cali Alfalas, aimatu sita saas u baalbaaliyaane, laakiin Shadukunigan isagu waaba iska yaryahay, ma aqaano meel. Dadku waxaa weeyaan Ilahay baa leh subxaana wa tacaala qabuulka iyo faafinta iyo nashriga cilmiga, dadka o dhan looma wada furo. Qaala Abu Zurca: warawaa Cafaan bn Muslim can Camr bn Cali xadiida. Xadathana Yaxya bnu Musa qala xadathana Saciid bnu Sulayman qala xadathana Hushaym bn Bashir Alwasidi can Moxamed bn Khalid Alqurashi can Daawud bn Xusein can Cikrima can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu Cabdullahi bn Cabaas su'ila, waxaa la weydiiyey can tayamum, tayamum baa la weydiiyey, gabagabada carada lagu gabagabaysto. Faqaala wuxuu yihi: ina Allaha alla qaala fi kitaabih, kitaabkiisa wuxuu alle ku yidhi xiina dakara alwuduu'a. Masaa'il buu isku keeni rabaa oo deena uu rabaa inuu kala soo baxo natiijadii iyo midda raajix ah. Wuxuu yihi weysadii markii laga hadlayey iyo biyaha lagu weysaysanayay, wuxuu yihi: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Maraafiqdii baa ku dhawaaqday weysada oo waa la caddeeyey ilaa jiqilaha ama xusullaha. Wa qaala fi tayamum, tayamumkiina waxaa la yihi famsuxuu biwujuuhikum wa aydiikum baa la yihi. Alaydi waa la iska idlaaqay. Waidaa udliqa alyad xaggee ku dhacaysaa ayaa marka lasku qabtay. Yad haddii la isku idlaaqo waxay ku dhacaysaa aayad kalaa uhiilisay. Wa qaal: wasaariqu tuugii iyo wasaariqatu tuugti faqdacuu aydiyahumaa, gacmaha jara. Marka saariq xaggee la goyn? Fa kaanat isunatu, sunada waxay noqotay fi lqadci, goynta gacanta la goyn tuugu, alkafayni bay noqotay. Inamaa huwa alwajhu, inamaa huwa tayamumkuna alwajhu walkafaan. Kol haddii meeshii la idlaaqay asaariq wasaariqu faqdacu aydiyahumaa, tafsiirkeeda ay noqotay alkafayn, ay noqotay gacmaha kafaynka ay noqotay. Kadalika tayamumu, tayamumku waa sidaas. Haddii uu maaragtay ahaan lahaa mirfiqeyn, waa lo cadayn lahaa sida weysada loo cadeeyey. Inama huwa alwajhu walkafaan, yani tayamuma ayuu u wadaa. Inta ma la fahmay sida laskugu qabtay warka? Ma fahamteen? Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu xasanu gariib. Baabu ma jaa fi rajul. Qurbadan waxba ma yeesho xadiidka sidiisaba haddaan cilo kale soo bixin. Baabu maa jaa, wixii ku yimid, fi rajuli, ninka soo arooray, yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akrina, calaa kuli xaalin, xaalad kasta, Maa lam yakun junub, hadduuna jinaabo qabin, wax xaalad kastaba Qur'anka akrinaya. Xadathana Abu Saciid Cabdullahi bnu Saciid Alashaju qaal xadathana Xafs ibnu Ghiyath wa Cuqba bnu Khaalidin qaala waxay hi xadathana Acmash bn Abi Leyla can Camr bn Murata can Cabdillahi bn Salama can Caliyi qaal kana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu yuqri'una kii noo akriya alqur'aana cala kuli xaali maa lam yakun junuban, haduuna janaabo qabin. Daciif wey xadidka. Qaala Abu Ciisa xadiidu Caliyin xadiidu xasan saxiix, wabihi qaala gayru waaxidin min ahli cilmi asxaabi nabi sal taabiciin ayuu leeyahay. Abu Daawud iyo Nasa'i, Ibn Maajiha soo saar. Qaaluu waxay dhaheen yaqra'u rajulu, ninka wuxuu akrinaya alqur'aana calaa gayri wudu'in, weysa la'aan wuu akrin karaa qur'aanka, wuu dareerin karaa. Walaa yaqra'u fi lmusxafi, musxafkiisa kama akrinaayo ila wahuwa daahir, asoo daahir ahayn, asoo daahira mooyene. Laa yamasu ila mudaharuun baa loo daliishaday. Wa bihi yaqulu Sufyaan Thawri washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Baabu maa jaa fi lbawli, kaadidii oo yusiibu arda, ardada asiibaysa. Kaadida haddii dhulka ku dhacdo, dhulka see loo daahiriyaa? Kayfa yudahiru lardu? Dhulkii hadduu dhulkii nijaasoobo, maradii garanay, jirkii garanay, biya lagu daahirin. Caradii hadday daahir nijaasoobo, see la dhahaya? Waa la yuxfar, waa la qodi. Qaar baa qaba caradaa meesha laga qaadi. Qaar baa qaba yujaf tadhur bitajafufi, angeega ay angegtay, dabeeshaa martay, qoraxdaas ay ku daahir noqon. Qaar waxay la ila bisabi ilmaai caleyh, in biyo lagu shubo xataa yaquusa almaau, gudaha ilaa fi cumqi uu ka galo, biyaha in lagu shubo wey. Xadiidkii acraabiga imaan doona. Xadathana Ibn Abi Cumar Maxamed bnu Yaxya wa Saciid bnu Cabdiraxman Almakhzumi qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra qaal dakhala acraabiyu, nin reer baadiyaa soo galay, Aqrac bin Xaabis baa la yidhi ninka la dhihi jiray Atamiimi. Masaajidkuu soo galay, waa masaajidka nabiga alayh salaam. Wanabiyu sala allah alay slam, nabiguna jaalisun u fadhiyo. Fasallaa, wuu tukaday salaad. Falamaa faraqa, markuu bogay, qaala yihi: "Allahuma arxamnii wa Muxamada walaa tarxam macana axada." Xadidka xoog waxaad moodaa taqdiim iyo taakhiir inuu ku sugan yahay, taqdiim iyo taakhiir inuu ku sugan yahay yaad moodaa. Waa soo galay, waa tukaday, kadib uu kaadiyey yaa ku jirta. Waa soo galay, marka uu kaadiyey, markuu kaadiyey ayuu haddana maaragtay kaadidiisa laga hadlay oo lagu buuqay oo la xaliyey ayuu salaad tukaday. Salaadaa dambe uu tukaday wey warkuu hadalkan ku hadlayo, leanna uu cadhaysan yahay, cadha haysa kaadida marka horreysay iyo buuqan lagu buuqay. Allahuma arxamnii, ii naxariiso, Muxamedan u naxariiso, nabiga ku wadaa, walaa tarxam, ha u naxariisan, macana axada, qof kale labadaanada aan ahayn ilah waa u naxariisan. Faltafata ilayhi nabiyu sala allah alay waslam, nabigaasaa u fiiriyey. Faqaala ku yihi: "Laqad taxajarta, waxaad cadhiidhi ka dhigtood cadhiidhisay ood xijri iyo derbi ku adkaysay waasica, wax waasica, raxmatii wasacad kula shay, naxariista ilahay waasicaheed ayaad labadana kusoo koobtay, lagaa yeeli maayo wey. Falam yalbath, ninkii maba sii nagaan ambaala inuu kaadiyo fi lmasjid, oka masaajid ku dhex kaadiyey. Fa asraca ilayhi nnaas, dadkii baa ku degdegay oo mah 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 bay dheen oo ku yaaceen, sajaruuh. Faqaala nabiyu sala allah alay slam ba wuxuu yihi: "Wardaaya, wardaaya, ahriiquu calayhi, waxaad ku shubtaan sajlan, wadaan, min maain, biyaa meesha ku kaadiya biyo raaciya oo mase dalwan, wadaan, min maain, biyaa." Uma qaala wuxuu yihi: "Inamaa bucudtum, idinkana haddi ka roonaada ninkan haduu caraabi jaafi yahay, man badaa jafa baa ku dhacday, baaduu ka imaaday, inay meel madaxa intay saartaan ragga iska kaleedhiyaan bay yaqaaneen. Warkiibuu masaajidka la yimid, iska daayay idinka. Inamaa bucudtum, waxaan inii soo saaray muyasiriina, dadka inaad u fududaysaan diinta, oo walam tubcaduu, inoo soo mucasiriin, inaad cusri keentaan. Cusri baad keenaysaan, maogta ninkan waa carari karaa, bigtuu dhaar dib in loo arkin baa laga yaabaa, baadiyu ka imaaday. Maslaxa lagu wadaa dadkan diinta say diinta u gasho. Markaad diinta fahmo saa isla yaabi doono, ama kaadidii buu meel badan gaarsiin karaa haddaad ku qaylidaan. Marka khafa darareyn maxaa noqday? Fiiri qaacida wey, khafa darareyn. Haddii laba darar ay kulmaan, yurtakaba khafuhuma, midka fudud baa la qaadanaya. Hal meel hanagaa kaadiyo, masaajid intiisa kale ha badbaado, halkaa meel aan mucaalajeyno on ku shubno biyo ku shubno. Qaala Saciid wuxuu yihi: qaala Sufyan waxadathanii Yaxya bnu Saciid can Anas bn Malik naxw hada. Qala wafi lbaabi can Cabdillahi bn Mascuud bn Cabaasin wawathilata bn Asqa. Qala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan saxiix, walcamalu cala hada cinda bacdi ahli cilmi huwa qowl Axmed wa Isxaaq. Waqad rawaa Yunus hada alxadiid can Zuhri ayuu ka wariyey, can Cubaydillahi bn Cabdillahi can Abi Hurayra ayuu kasii wariyey. Xagee ku xagee ku xogtay kitaab salaa sooma. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala.